بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa, sifatu salaati nabiyi, nabiga salaadiisa sala allahu calayh wasalam, qaabkeedii, habkeedii, habu tukashadiisii, qaabka u tukanayey, kayfiyadu u tukanayey, kitaabkii aanu ka baranaynay weeyahay oo inoo kala dhigaya, inoo kala fafaahinayey, inoo kala saarahayay sala allahu calayh wasalam, min atakbiir ila atasliim kaannaka taraaha, laga bilaabo xarmashada salaad galowga ilaa salaadka bixitaanka oo salaam naqsiga. Ilaa salaada waxaa ugu horeysa oo lagu galo oo albaabkeeda looga soo galo waa Allahu akbar, wax ka horeeya mal. Waxaa looga baxaana waa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, oo salaamo naqsigaa weeyaan, salaamtaa weeyaan. Sidii adigoo waxaad u tukanaysaa, aad u raacaysaa, u tixraacaysaa rasuulku uu hortaada u taagan sal alla alay wasalam, hortaada uu salaadii uu ku sameynayo camal in loo tukada weeyaan. Kitaabkaasoo uu qoray Moxamed Naasrudiin Alalbani raximah llahu raxmatan waasica, wa fi miisaan xasanaatna Allah yeelay, yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yiri asagii culimadii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta joogo dacwada diinta dacwadeeda noocyadeeda kala duwan uga qayb qaadanaya, dhammaantood fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo. Dhammaantii annagana Ilaahay kuwa aha naga mid yahay, Ilaahay nagu dara kuwii kitaabkiiyo sunnada fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal falo oo raaco, maaragtay, oo ku liibaana, ku aflaxa Allah naga dhigo. Waa cashirkanagii, waa darsiganagii 15aad weeyaan, darsigii 15aad wey ama casharkii 15aad wey, 15aad. Wuxuuna ka bilaabanayaa atashahud alawal, tashahudkii koowaad ama ataxiyaadkii koowaadna waa la yidhaah. Tashahudkii koowaad erey kamida oo shahaadateynka ayaa loogu magac daray, ayaa loogu magac daray atashahud alawal, ataxiyaadkii dhaxe ama ataxiyaadkii koowaad. Haddii la yidhaha ataxiyaadkii dhexe, haddii la yidhaha markaa inay saddex ataxiyaad ay jiraan ayaa loo fahmayaa. Marka sidaa daraaddeed sheekhu inuu ataxiyaad koowaad iyo ataxiyaad labaad uu jira keliya ayuu yidhi ataxiyaadkii koowaad maaragtay waa ka maarata u dhexeeya labada maarata laba ragcadood markaad tukatid, ama labadaa ha looga baxo ama maaragtay rakcad kale ama laba ragcadood kale ha ka dambeeyaane, ee rakcaadka u dhexeeya weeye ataxiyaadka koowaad. Atashahud alawal ayuu u baabi hada kanun atashahud alawal, baabu tashahud alawal weeyaan, jalsatu tashahud iyo tashahudka asaga ah maarata fariisigiisa, fadhigiisa. Uma kaana wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam suubanuhu, caadadiisa iyo dabeecadiisa iyo dhaqankiisa wuxuu ahaa ficilka afcaashiisu sala allahu alayh wasalam yajlisu kii fadhiisto litashahudi, atixiyaadka oogi, atixiyaadka darti ayuu u fadhiisan jiray. Sababtu u fadhiisanay, ujeedadu u fadhiisanayo inuu atixiyaadsado wey, tashahudka weeyaan. Uma kaana wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam rasuulku markuu ragcaadkii iyo wixii ka horeeyo uu soo sameeyo oo meeshii atixiyaadka la soo gaara, kaana wuxuu ahaa sal allahu alayh wasalam yajlisu kii fadhiisto litashahudi, atixiyaad tashahud, bacda firaaqi markuu ka soo dhammaado, ka soo idlaado bacdigeed, gadaasheed, min aragcati athaaniya, rakcaddii labaad markuu ka soo ibrado, ka soo dhammaado, ka soo ekaado bacdigeed ayuu u fadhiisan jiray ataxiyaadka tashahudka. Yajlisu uu fadhiisanay litashahudi, ataxiyaasiga, bacda firaaqi markuu ka soo ibrado, ka soo dhammaado, ka soo idlaado, min aragcati athaaniyati, rakcaddii labaad. Fa idaa kaanat salaatu, salaadu hadday tahay.
Ragcatayni, laba ragcadood, ka subxi, subaxii oo kale weeyaan. Tusaale ahaane salaadii subax oo kale weeyaane, haddee salaadu laba ragcadood ka kooban tahay, jalasa uu fadhiisanaya, muftarishan, asaga oo goglanayo, firaashanayo, fisanayo lugtiisa bidix, asagoo firaashanayo oo dhulka ku dheerarinayo oo lugta maaragtay midig oo taagan oo anqowgeedu uu taagan yahay, farahana uu ku istaagay, ciribtana uu kor u taagay, ayuu maaragtay hoosteeda ka bixinayaa lugta bidix farahee maaragtay calaacasheeda. Sintuu dhulka uu firaashanaya, ayada ayuu firaashanayaa oo boogdadeeda ayuu ku firaasaya, ku fadhiisanayaa oo baridiisuu firaash uga dhigaya. Jalasa uu fadhiisanayaa xaala kowni muftarishan, kii isfiraashay uu yahay, isgoglay oo lugtiisa bidix firaash ka dhigtay oo goglay. Kamaa kaana, sidii uu ahaan jiray si lamida, yejlisu kii fadhiisto bayna sajdayni, labada sujuudood fadhiga u dhexeeya oo ducada rabbakfirniya siduu u fadhiisan jiray si lamid ah fadhiga labada sujuudood u dhexeeyo oo labada sujuudood lagu kala saaraya fadhigiisa oo kale fadhi lamid ah ayuu maarata labada ragcadood markii la gaaro ayuu maarata u firaashan jiray oo u fadhiisan jiray. Kamaa sidii si lamid ah kaana uu ahaa suubanuu sala allahu calayhi wasalam yejlisu kii u fadhiisto bayna sajdayni, fadhiga labada sujuudood u dhexeeyo. Wakadalika, sidaasi lamid ah oo maaragtay fadhiga labada sujuudood u dhexeeya loo fadhiisanaya ayuu yejlisu u fadhiisan jiray amaa yejlisu uu u fadhiisanayaa fi tashahud alawal, ataxiyaadka koowaadna sidaa fadhiga labada sujuudood u dhexeeya uu u fadhiisanayo ama uu u fadhiisan jiray ama uu u fadhiisto ayuu u fadhiisanayaa ee maaragtay ataxiyaadka koowaad fadhigiisana fadhiisigiisa. Wakadalika, sidaa fadhiga labada sujuudood u dhexeeya uu u fadhiisanaya ayuu yejlisu u fadhiisanayaa fi tashahud alawal, ataxiyaadka koowaad oo maaragtay min athalaathati ee maxaa ku iraayay ee sida. Wakadalika, sidaa aad soo sheegnay oo maaragtay salaadii subax labadeedii ragcadood markay dhammaado uu tukado u fadhiisanayo oo lugta bidixda maaragtay u goglanayo, u firaashanaya, iyo fadhiga labada sujuudood u dhexeeya oo u fadhiisanaya, sidaasi lamid ah ayuu yejlisu u fadhiisanayaa fi tashahud alawal, ataxiyaadka koowaad oo ay leeyihiin min athalaathati, saddex ragcadood, salaad saddex ragcadood ka kooban waa maqribkii maaragtay atixiyaadkeeda koowaad saasuu u fadhiisan jiray. Sida salaada subax atixiyaadkeeda laba ragcadood ka kooban iyo fadhiga labada sujuudood u dhexeeya fadhigiisa suu u fadhiisan jiray, labadaas si lamid a ayuu saddexda ragcadoodna oo maqribka atixiyaadkeeda koowaad ayuu u fadhiisan jiray. Aw irubaaciyati, ama midda afareyda, salaada afareyda waa duhurkii iyo casarkii iyo cishihii weeyaane, ayagana maarata atixiyaadkooda koowaad sidaas uu salaada subax iyo fadhiga labada sujuudood u dhexeeya uu u fadhiisan jiray si lamid ah oo latoo ah ayuu ayagana u fadhiisan jiray atixiyaadkooda koowaad, salaada saddexda ragcadood ka kooban oo maqribkii ah iyo midda afareyda ka kooban oo duhurkii iyo casarkii iyo cishihii. Wa amara, sidaasuuna faray oo u diray bihi arrinka, wa amara bihi, kaasuuna faray oo amray oo uu baray almusii'u salaadii, ninkii salaadiisa ku dheelay oo salaadiisa halleeyey oo ku ciyaaray oo xumeeyey, saasuu faray. Wa amara, uuna amray bihi arrinkaas ayuu faray almusii'i salaadii, ninkii salaadiisa ku dheelay. Faqaala lahu, nabigu wuxuu yidhi musii'u salaad wuxuu yidhi: fa idaa jalasta, markaad fadhiisatid, fii wasati salaatika, salaadaada kala barkeeda, bartamaheeda markaad maraysid, waa atixiyaadkii koowaad markaad fadhiisatid, waxna kuu dhiman yihiin, waxna ee maxaa u iraaye aad soo tukatay oo hadda atixiyaadkii koowaad aad isu diyaarinaysid, aad u fadhiisanaysid, aad u fadhiisatid. Fa idaa jalasta, markaad fadhiisatid, fii wasati salaatika, salaadaada bartamaheeda kala barkeeda, ee fatma-ina, xasil oo maanta si degan oo xasilooni u fadhiiso. Waftarish fakidaka yusra, maaragtay boogdadaada bidixda ah ee goglo oo firaasho. Waftarish Firaasho oo fidso oo goglo fakhidaka yusra, bowgdadaada bidixda, yacni lugtaada bidixda bowgdadeeda ee firaasho oo maridaada maaragtay bidixda ee firaash uga dhig. Thumma tashahad, thumma tashahad, markaa ka bacdi maaragtay atixiyaaso oo tashahudkii la imaw oo atixiyaadkii la imaw. Tashahud waxaa weeyaan waa atixiyaaso weeye oo maaragtay hadda waad fadhiisatay. Waajibka koowaad waa inaad fadhiisatay. Waajibka labaad ee ku xigana waa ataxiyaasi weeyaan, waa laba rugni weeyaan. Marka koowaad inaad u fadhiisatay labadaa ragcadood markaad tukatay waa waajib. Haddana waajibka labaad ee ku xigo waa maaragtay atixiyaadkii inaad akhrisid, ducooyinkii atixiyaadka. Waa qodobka labaad, waa tilaabada labaad oo aad qaadayso. Midna waa ficil, midna waa qool weeyaan. Waa inaad la timaadaa tashahudkii. Tashahad, ashahaado, yacni atixiyaaso weeya ayaa laga wadaa. Sida loo yidhaahba yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu maca araakiciina, irkacuu rukuuca maca araakiciina, yacni salluu tukada weeyaan maca almusalliina, kuwa tukanaya maaragtay la tukadaa laga wadaa. Rukuuc baa laga irkacuu maca araakiciin, kuwa maaragtay tukanaya la tukadaa laga wadaa mooyaane, kuwa rukuucsan la rukuuca lagama wado, kuwa tukanaya la tukada weeyaan macnu aayad saasoo kale wey. Min tacbiiri ljuzi wa iraadati kulli baa la yidhaha. Qaala Abu Hureyra wuxuu yihi radia allahu canhu: wanahaanii, waxaa iga reebay oo ii diiday, khaliilii, saaxiibkeygii gaar ahaana, saaxiibkeygii maaragtay aan ku dhaaranayay ee gaarka ahaa. Khaliil waa saaxiibka maaragtay saaxiibnimo ka sarreysa oo ka dambaysa ayna jirin, oo sirtaadii iyo waxaagoo dhan ee maaragtay aan maaragtay aan kaa qarsanaynin ama aanad ka qarsanaynin, aanan waxba maaragtay aanaan kala qarsanaynin. Wixii uu sharcigu oo uu reebay oo sirta asaga iyo xaaskiisa oo kaleeta dhex maraysa oo kaleeta uu mooyaane ee maaragtay wixii kale wax la kala qarsanaya ayna jirin weeyaan. Xaasidna aanad ku ahayn, xaasidna aan kugu ahayn, kaasaa khaliil la yidhaah. Aana maaragtay gadaalna kaa xamanayn, adiguna aad gadaalna ka xamanaynin, kaasaa waday hoosaa la yidhaha. Maaragtay saaxiibka ugu xeelsan, ugu runsan oo ugu daacadsan weeyaan. Wanahaani, maaragtay rasuulku ma dhihi kara asxaabtiisa khaliilkayga ma odhanhayo, laakiin asxaabta rasuulka khaliil way ka dhiganayaan, laakiin asagu ma odhanaya, waa asxaabtayduu odhanayaa mooyaane khaliilyaalkayga ma dhihaya rasuulku. Oo wuxuu yihi: low ittakhadtu min duuni illaahi khaliila latakhadtu Abubakar khaliilan buune. Haddaan Ilaahay sokadiisa khaliil iyo waday hoosaad aan ka dhiga, aan ka suubsan lahaa, ka samaysan lahaa, Abubakar baan ka dhiganayaa, laakiin mid guudnimo mooyaane mid shaksiyeed oo gaarnimo ani iima sugnaani Ilaahay sokadiisa. Laakiin ayagu way dhihi karaan khaliilkanaga, way dhihi karaan. Wanahaanii khaliilii, saaxiibkaygii baa iga reebay sala allahu calayhi wasalame, can iqaacin, maaragtay kadaloobsi ama kambaruur maaragtay ama maaragtay salfo fariisi, maaragtay ka iqaaci kalbi, eeyga fadhigiisa oo kale, fariisigiisa oo kale, u ekaashadiisa, siduu eeygu u fadhiisto oo kale ee lugaha uu kor u taago oo uu barida ku fadhiisto, labada lowna labada jilibna uu taago, taasoo kale inaan u fadhiisto salaada dhexdeeda wuu iga reebay rasuulku. Wanahaani, nabigu uu iga mamnuucay, waa ii diiday sala allahu calayh wasalam, khaliilii, saaxiibkay, can iqaaci maalee kadaloob iyo kambaruur, ka iqaaci kalbi, eeyga fadhigiisa oo kaleeta, fadhiisashadiisa oo kale inaan u fadhiisto maadna uga reebay. Oo sidaa maadna ama fadhiga labada sujuudood u dhexeeya ama atixiyaadka anoo atixiyaadsanay inaan u fadhiista eyga oo kale suu u fadhiisto eygu. Wa fii riwaaya, wa fii xadiidin aakhar, xadiid kale wuxuu ahaa: kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalam yanhaa, kii reeba, can cuqbati shaydaani, shaydaanku siduu u fadhiisto oo kale in loo fadhiisto, shaydaanka nooca oo kale u fadhiisto. Marka inaa adoo bani aadama oo walaqad karamnaa bani aadam Ilaahey uu yidhi, maarata inaad shaydaan aad isu ekaysiisid maaragtay ama ey oo kale, nabigu wuu reebay, sharcigu ma ogolo. Kaana wuxuu ahaa suubanuu sal alay wasalam, xadiid kale wuxuu ku sheegay, yanhaa, kii mamnuucay oo reebay, can cuqbati shaydaani, shaydaanka kambaruursigiisa iyo kadadoobsigiisa ee maaragtay uu reebay, taa iyada uu reebay habkaa in maaragtay loo fadhiisto oo lasu ekaysiiyo. Wa kaana sala allahu alayh wasalam, nabigu waxaa idaa qacada, markuu fadhiisto, fi tashahudi, atixiyaadka markuu u fadhiisto, Ataxiyaadkiisa wadaca uu saari jiray, uu dejin jiray, uu saari jiray kafahu lyumnaa, gacantiisa midig, maada calaa casheeda iyo faraheeda iyo kafkeeda, calaa faqidihi, maaragtay boogdadiisa ayuu saari jiray, boogdadiisa midigta ayuu saari jiray gacantiisa midigta kafkeeda wadaca uu saari jiray. Wa kaana nabigu waxaa idaa qacada, markuu fadhiisto, fi tashahud, ataxiyaadka markuu u fadhiisto, wadaca uu saari jiray kafahu yumna, kafkiisa, cumaacumtiisa, kafkiisa waa leeya gacantiisa inta hore ayaa kaf la yiraae oo calaacashiya farihu ay ku yaalaan, calaa faqidihi, bowdadiisuu saari jiray. Wa fii riwaayati rugbatihi, maade lowyihiisa, rugbatihi, jilibkiisa ayuu saari jiray. Meeshii yani riwaayadan ee faqidihii ee tiri, riwaayad kale waxay ka cabirtay jilibkiisuu saari jiray, kafkiisa midigta ah ayuu saari. Wadaca kafahu lyumna, maaragtay calaa rugbatihi baa leedahay iyuu saari jiray. Meeshu calaa faqidihi tan uu yiri, calaa rugbatihi lyumna, maaragtay jilibkiisa midigta ah ayuu saari jiray kafkiisa midigta ah. Wa wadaca uu saari jiray kafahu lyusraa, kafkiisa bidixdiisa, gacantiisa bidixda kafkeedana, calaa faqidihi yusraa, boogdadiisa midig ee bidixda ah ayuu saari jiray kafkiisa bidixdana. Wa fii riwaayati calaa rugbatihi lyusraa, wadaca uu saari jiray calaa rugbatihi lyusraa, maaragtay ee lugtiisa bidixda ah, maaragtay jilibkeeda ayuu saari jiray. Wa fii riwaayati wadaca uu saari jiray calaa rugbatihi lyusraa, lugtiisa bidixda ah jilibkeeda, maaragtay lowgeeda ayuu saari jiray kafkiisa bidixda. Baasituhaa, asaga oo fidinhayo haa oo maaragtay gacantii amaa kafkii ku dheerarinayo oo ku fidinayo, caleyhaa boogdada ayada ama caleyhaa kafka, caleyhaa baa leedahay ee boogdada isaga celi faqidka, maaragtay asagoo ku dheerarinhaya ilaa jiqilka, ilaa maxaa quraaye faraha, sida asagoo wax cabiraya oo wax dhundhuminaya oo wax mitirinaya, waa inuu maaragtay uu saa ugu dheerariyaa oo inta maaragtay kafkana waa inuu saaraa oo ku aadiyaa, iyo calaacasha waa inuu saaraa, ee jilibka waa inuu saaraa, mid kastaba ee maaragtay gacanta kafkeeda horo, sacabkeeda horo, dhuubkeeda horo waa inuu saaraa, babacadeeda horo, calaacasheeda hore waa inuu saaraa, ee jilibka waa inuu saaraa. Maxaa quraay dhundhunka intiisa kadana jiqilka laga bilaabana boogdada waa inuu ku dheerariyaa oo uu saaraa oo uuna kor uga qaadin oo uu maaragtay ku dheerariyaa. Baasituha, asagoo ku fidinaya gacantiisii, caleyhaa boogdada ayada ah, maaragtay labadii gacmood mid kastaba boogdada ee saaran tahay waa inuu ku dheerariyaa oo uu ku fidiyaa. Baasituha, asagoo ku fidinaya caleyhaa boogdada ayada ah. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yadacu kii saare maaragtay ee xadda marfiqihi alayman, maaragtay ee gacantiisa maxaa quuraaye midig jiqilkeeda laga bilaabo waa inuu saaraa, xadna uu ku eg yahay waa inuu maaragtay meesha uu ka bilaabanayo waa inuu saaraa calaa faqidihi alyumna, boogdadiisa midigta ah maaragtay waa inuu saaraa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam yadacu kii saara xadda mirfaqihi alayman, gacantiisa midigta ah jiqilkeeda amaa xusulkeeda xaddiisa meesha uu ku og yahay oo uu ka bilaabdo maaragtay laga bilaabo ayuu calaa faqidihi alyumnaa, boogdadiisa midigta ah dusheeda, dushiisa ayuu saari jiray, boogdadiisa midigta ah dusheeda ayuu saari jiray. Wa kaana sala allahu alayh wasalam, suuban wuxuu ahaa yadacu kii saara xadda marfiqihi alayman, maaragtay ee marfiqihi alayman, gacantiisa midigta ah xusulkeeda amaa jiqilkeeda xaddiisa meesha uu ku egyahay amaa uu ka bilowdo ayuu maaragtay kaga bilaabi jiray oo uu ka saari jiray calaa faqidihi alyumna, lugtiisa midigta ah boogdadeeda dusheeda. Wanahaa uu nahiyey rajulan, nin uu ka nahiyay nabigu sala allahu calayhi wasalam, wa huwa asagu jaalisun uu fadhiyo, muctamidan asagoo cuskaday oo ku taagsaday calaa yadihi alyusraa, gacantiisa bidixda ah, fi salaati, salaad dhexdeeda ku taagsaday oo dhulka saaray. Fa qaala wuxuu yihi nabigu sal allahu alayh wasalam: inahaa tilmaamtan.
Iyo qaabkan aad wax u samaynaysid salaatulyahuudi maadhae, salaada Yahuudda oo kaleeta weye. Yahuuddaa sidan u tukato. Ninkii uu fadhiyaa meeshuu gacantiisa uu boogdada uu saari lahaa oo boogdadiisa uu saari lahaa, maxaa quraay, kafkiisii iyo maaragtay saacidkiisii, dhudhunkiisii ayuu intuu ka qaaday ayuu maaragtay dhulka ayuu saartay oo dhulka ayuu cuskaday. Dhulka ayuu saartay oo maaragtay kafkiisii ayuu maaragtay intuu boogdada ka dejiyey, boogdadii ma saari, fakidkii ayuu dhulka qabsaday oo dhulka saartay. Marka taas wuxuuna waa Yahuudda maaragtay salaadeedii oo kale wey. Nabiguna wuxuu yihi: "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum." Ninkii qole isu ekeysiiyo oo isu qaab ekeysiiyo, ayaguu ka mid yahay. Wanahaa, nabigu uu reebay sal Allahu alayh wasalam, uu ka reebay, uu ka celshay rajulan nin, wa huwa rajulkaasu jaalisun uu fadhiyo, muctamidan asagoo oo cuskaday oo ku tiirsaday, maadna ku tiiriya oo ku cuskaday oo ku taagsaday, calaa yadihi lyusraa, gacantiisa bidix, fii salaati, salaada dhexdeeda ee dhulka saaray oo arlada saaray. Fa qaala, nabigu wuxuu ku yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Innahaa salaatu lyahuud", Yahuudda salaadeedii oo kale iyaad samaynaysaa ee jooji. Wa fii lafdin: "Laa tajlis, ha fadhiisanin," ayuu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam, "hakada, sidaa haddaad u fadhidin ha u fadhiisanin ee jooji," buu yidhi. Maaragtay, sidaa haddaad u fadhidin ha u fadhiisanin, jooji buu ku yidhi, ha ka tag. Wa fii lafdi, riwaayad kale waxay ahayd, lafsi kale, dhawaq kale wuxuu ahaa iyo sood kale: "Laa tajlis, ha fadhiisanin, hakadaa, sidaa aad u fadhidid. Maxaa yeele inamaa haadihi jalsatu, fadhiga noocane oo aad u fadhidid, maada jalsatu aladiin, inamaa haadihi tanu fadhiganu jalsatu aladiina, kuwii fadhigoodii wey, fadhiisigoodii weeyaan, ha fadhigoodii weeyaan, qaab fadhigoodii weeyaan, yucadabuuna, la cadaabahayey, kuwii la cadaabaya ehlu naarka ahaa fadhigoodii oo kale iyaad maaragtay u fadhiisanaysaa. Wa fii xadiidi alaakhar: hiya qacdatu lmaqduubu calayhim, kuwii loo carooday oo Alla u carooday fadhigoodii oo kale ayaad u fadhidaa, kuwii loo carooday dushooda. Maqduubu calayhim, kuwii loo carooday waa Yahuude. Maxaa loogu carooday? Ayagoo cilmigii iyo aqoontii leh ayee maaragtay ayay khilaafeen oo garab mareen oo maaragtay Ilaahay iyo maaragtay rasuulkiiba ee khilaafeen ama rusushii. Wala daaliina waxa weeyaan waa nasaarada, masiixiyiinta weeye, oo ayagoon jaahiliin oo cilmi iyo waxba lahayn ayay baadiyoobeen oo waxay rabaan iska sameynayaan oo maskaxdooda ka maagaan. Kuwaasaa daaliin looya. Maqduubna waxa wey oo cilmi ule oo yahuudi oo wax kasta garanaya ayay khilaafeen oo wax ay naf iyo shaydaan iyo ibliis iyo waxay u qurxiyeen ayay ka raaceen diintii iyo xaqii ay oo garanaya. Sidaasaa loo cadaabaya. Wamaa kunaa mucadabiina xataa nabcatha rasuula weeyaan. Qofka maarata wuxuuna garanayna oo cilmi u lahayn oo aan looga digin, maarata looma cadaabay. Laa tajlis, ha fadhiisani, hakadaa, saas oo kale. Inamaa haadihi tanu, fadhigan ee haddaad fadhidid oo gacantaad dhulka ku cuskanaysi, jalsatu aladiina, kuwii fadhiisigoodii weeyaan, yucadabuuna, la cadaabaya ee ka tag weeyaan. Wa fii xadiidin aakhara, xadiid kale wuxuu ahaa: hiya qacdatu lmaqduubu calayh, kuwii loo carooday oo loo xanaaqay oo la nacladay oo la cadaabaya fadhigoodii wey oo loo carooday oo yahuudni ee maaragtay ha isu ekaysiini oo kuwaas ha maaragtay wadadoodii ha marin ee ka tag. Saasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam, saasuu ku yidhi. Baabu taxriiku isbici fi tashahudi. Kanna wuxuu u baab yahay ee maxaa quraaye fartii oo la dhaqdhaqaajiyo oo la ruxo oo la dhaqdhaqaajiyo markii la atixiyaadsanhayo. Farta oo la yidhaah musabixada la yidhaah ama sabaabada la yidhaah, sabaabada la yidhaah ee suulka weyn ku xigto, oo maarata u dhexeyso farta dheer ee maaragtay iyo suulka midda u dhexeyso oo sabaabada la yidhaah ama musabixada la yidhaah. Sabaabo waxaa loo yidhi, maxaa quraaye, dhoocilaha iyo dadkaa isku caaya, inta badan way isku caayaa, waa la isku caayaa. Minasabi baa laga keenay, waa la isku caayaa. Farmurisadana waa la yidhaha, waxbaa lagu murdiyaa. Ee musabixana waa la yidhaha oo waa lagu duceystaa, oo maarata markii la duceysanaya atixiyaadka ayaa la taagaa, oo magacyo badan bay leedahay. Sabaabo waa la yidhaha tii caytooydeeda laisku caayayay. Ee waxaa kaloo la yidhaha murisadana waa waxbaa lagu murdiyaa. Musabixana waa la yidhaha waa tii lagu tasbiixsanay oo lagu duceysanayay.
Wa kaana sala Allahu, marka farta ayada in la dhaqaajiyo weeye, taxriiqul asaabici in la taaga keli maaha, sida madhabta Shaaficiyada ee qabto oo kaleeto, oo maxaan uraaye, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu, nafyigaa iyo ihbaatka agteeda markaasaa la taagahaya, oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo halnimadiisa ayaa maaragtay ee lagu ishaaraya oo ayaa lagu tilmaamaya. Ilaahay inuu waaxid yahay ayay tilmaamaysaa oo ay calaamad u tahay. Ee waxaa loo taagay maadaama magaciisii la marahayo, towxiidkii la qaadahayo, lagu dhawaaqayo ayay yidhaahdaan. Taa waa qiyaas oo axaadiista ku soo aroortayna oo inaa meeshaa lagu aadiyo xilligaa markii la marahaya in farta la qaado oo kor loo taago ku soo aroortayna, sanadkeeda waa la daciifiyaa. Ee farta waxa weeyaan waqti uma xirno, ataxiyaadka maanta bilaawkiisaa la qaadi iyo ee laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah markii la leeyahay ayaa lagu toosin oo la qaadi iyo ee ataxiyaadka bartamihiisaa la qaadi iyo aakhirkiisaa la qaadi iyo midna wax xadidi maaragtay kuma soo aroorin. Xilligaa rabtaad qaadaysaa, waana dhaqaajinaysaa, saasaad u ruxaysaa. Maaragtay Ilaahay waxdaaniyadiisna way ishaaraysaa, shaydaankana waa lagu garaacahaya, waana la dhaqaajinaya, la istaajimaya, saasa ayaa loo dhaqaajinhaya. Saasa axaadiista kusoo aroortay oo noocaasaana ayaana ugu saxiixsan sanad ahaan, inaana maaragtay hal mar uu la dhaqaajiyo la dhaqaajin loo xeenayo. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, suubanuu wuxuu ahaa, yabsutu kii fidiyo, kafahu lyusra, kafkiisa bidix ayuu fidin jiray, calaa rukbati lyusra, maaragtay jilibkiisa bidix, lowgiisa bidix ayuu kafkiisa bidixdaa ku dheerarin jiray oo ku fidin jiray oo ku mitrin jiray. Wa kaana sal Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yabsutu kii fidiya, kafahu lyusra, kafkiisa bidixdaa ayuu ku fidin jiray, calaa rukbati lyusra, lowgiisa bidixdaa bidixeed ee maaragtay jilibkiisa bidixdaa dushiisa ayuu maaragtay kafkiisa bidixdaa ku dheeran jiray oo ku fidin jiray. Wayaqbidu uu soo laabi jiray asaabicu kafihi, asaabica kafihi, kafkiisa waa leedahay sacabkiisa ama calaacashiisa, maxaa u iraayay, faraheedana uu soo laabi jiray oo gacanta bidixda. Wayaqbidu uu soo laabi jiray asaabica kafihi lyusra, wayaqbidu uu soo laabi jiray asaabica kafihi lyumna kullahaa, kafkiisa midigta ah, gacantiisa midigta ah babacadeeda ama calaacasheeda faraheeda say u dhan yihiin wuu soo laabi jiray, wuu soo laabi jiray. Waa gacanta midigta ee gacanta bidixda faraheeda waa maarata uu wada fidinayaa, wax uu soo laabay oo soo jebinayo uu soo laabaya ma jiro. Tan bidixda, tan midigta weeye waxa faraheeda lasoo laabaya. Wayaqbidu uu soo laabi jiray nabigu sala Allahu calayhi wasalam asaabica kafihi lyumna, kafkiisa midigta faraheeda maaragtay uu soo laabi jiray, kullahaa dhammaanteed see u dhan. Wayushiiru uu taagi jiray, uu fiiqi jiray, uu taagi jiray, biisbicihi, biisbicihi fartiisuu taagi jiray, allatii farta oo taliya alibhaama, suulka weyn la xidhiidho, ila alqiblati, qiblada xaggeeda ayuu u taagi jiray oo ku ishaari jiray. Wa yushiiru waa ishaari jiray, biisbicihi fartiisii, waa fartaa sabaabada weeye ama musabaxada, allatii farta oo taliya alibhaama, suulka la xidhiidho, haa suulka ku xigto, ila alqiblati, qiblada xaggeeda uu ishaaray u taagaya. Wa yarmii uu ku tuurihayaa, uu ku taagahayaa, uu ku liishaamahayaa, uu ku shiishihayaa, uu ku heenhayaa, bibasari araggiisana ileehaa. Markaa fartaa uu taaga maaragtay ama ha dhaqaajiya ama ayuu dhaqaajinin, inuu dhaqaajiyaana maaragtay iyaa saxiixa oo uu dhaqaajiyo, uuna hal meela ku hayno uu taagin keli ayada oo taagana dhina, waa inuu ruxaa oo dhaqaajiyaa. Waa ishiisana wuxuu ku heenhayaa fartaa ayada ah, fartaasuu isha ku heenhayaa asagoo Ilaahay waxdaaniyadiisi iyo wixigiisi iyo ku xusuusanhayo maaragtay. Ishiisana wuxuu ku gamahayaa oo uu ku heenhayaa fartaa ayada ah, fartuu fiirinayaa, ishiisa fartuu ku fiirinayaa. Wayushiiru uu ishaarayaa, biisbicihi fartiisii buu taagayaa. Faraha maaragtay gacanta midigta faraheeda inteeda kale markuu soo laabo, afarta kale markuu soo laabo, tan musabixada ama sabaabada ayada uu taaga uu ishaarayaa, allatii sabaabada oo fartaasoo baa leedahay tanii la xidhiidha alibhaama, suulka, ila alqiblati, qiblada xaggeedu u taagahayaa oo maaragtay u taagahayaa. Wayarmii uuna gamahayaa, uu ku fiirinayaa Maaragtay shiishka iyo ishuu ku heenhayaa, bibasarihi, wayarmi wuu ku gamahayaa, wuu leexinayaa, wuu ku gamahayaa, bibasarihi araggiisana, ilayhaa farta ayada ah oo uu taagay taa ayada iyuu ishana uu ku heenay, ishiisa uu ku heenayaa midig, ama ishiisa midig ayuu ku heenhayaa, maadaama gacanta midig farteeda musabaxada ama sabaabada ee tahay. Saas weeyaan. Wa kaana wuxuu aha sala Allahu calayh wasalam idaa ashaara markuu ishaara biisbicihi fartiisa markuu taagoo ishaaro, wadaca uu dejin jiray ibhaamahu suulkiisa weyn calaa isbicihi alwustaa, wuxuu saari jiray fartiisa dheer oo fardhaxada la yidhaah, oo laba faroodna ee midigta ay ka xigaan, laba faroodna ee bidixda ka xigaan, suulka iyo farta sabaabadana bidix ay ka xigaan, labada kalena ee midig ka xigaan. Fartaa u dheer iyo wuxuu isa saarahayaa oo garaangar camal uu ka dhigayaa, amaa katiina amaa dugaagad camal ee maxaa ku idhahay suulka weyn iyo farta dheer ee iyuu maaragtay isa saarahayaa, farta musabixadana uu markaa uu taagahayaa, saas iyuu yeelahayaa. Wa kaana nabigu waxaa sal Allahu alayh wasalam idaa ashaara markuu ishaaro biisbicihi baa leedahay fartaa musabixada markuu ishaaro oo taaga, wadaca uu saari jiray, uu dhigi jiray ibhaamahu suul weynihiisa, suulkiisa weyn, calaa isbicihi alwustaa fartiisa fardhaxada ayuu maaragtay saari jiray oo dul dhigi jiray, dusha ka saari jiray. Wa taaratan mar kale kaana wuxuu ahaa nabigu yaxliqu kii garaangareeyo, kii dugaagageeyo, kii maaragtay silsilad camal ka dhiga ama garaangar camal ka dhiga, bihimaa maaragtay suulka weyn iyo fardhaxada, xilqatan garaangar oo kaleeto. Intuu saa isugu qabta ayuu maaragtay suulka weyn caaradiisa iyo maaragtay fardha dheer caaradeeda ayuu maaragtay iyuu labadaa caaradood, labadaa fiidood ayuu maaragtay madaxoodu saa isu saarhayaa. Marka waxay ku soo baxayaan garaangar camal ama dugaagad camal ayay maaragtay ku soo baxayaan, ama garaangar camal bay ku soo baxayaan. Markaas wareeg ayay ku soo baxayaan. Mararka qaarkoodna saasuu samayn jiray. Wa taarata mararka qaarkoodna wuxuu suubin jiray, wuxuu samayn jiray, kaana wuxuu ahaa yaxliqu kii gunto oo garaangareeyo bihi maasuulka weyn iyo farta dheer maa xilqatan garaangar oo kale uu ka samayn jiray oo ka suubin jiray, sidii garaangartii oo kale ayuu isugu qaban jiray oo isugu wareejin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yarfacu kii kor u qaada isbicahu fartiisa, waaka marka yuxarikuhaa asaga oo ruxayo oo dhadhaqaajinayo. Wa kaana suubanu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yuxarikuhaa yarfacuhaa kii kor u qaada isbicahu fartiisa sabaabada ama musabixada, yuxarikuhaa asaga oo ruxayo oo dhadhaqaajinaya, yadcuu bihaa uu ku ducaysanaya. Markaa uu ruxayo wuxuu maaragtay uu ku ducaysanayaa oo Ilaahay inuu waaxid yahay, asaga mooye wax kale uuna caabudaynin, asaga mooye wax kale uuna qadarinaynin, uuna xurmeynaynin ayuu ku ishaarayaa, wuu ku ducaysanayaa weeyaan. Ha maxaa yeelay ile ducadii atixiyaadkii wadaa oo akhrinaya, atixiyaad oo dhanna waa duca iyo ammaan weeye. Mar Ilaahay la ammaano, la weyneeyo, mar rasuulka la salaamo, la weyneeyo, la xishmeeyo, mar maaragtay saalixiinta iyo loo duceeyo. Marka maaragtay wuu ku ducaysanayaa, daymo gaar ahaaneed buu siinaya. Wa kaana nabigu waxaa sal Allahu alayh wasalam yarfacu waa leenahay kii kor u qaaday isbicahu fartiisa sabaabada ee musabixada, yuxarikuhaa xaala kownihi yuxarikuhaa uu ruxayo oo dhaqaajinayo, yadcuu biha uu ku ducaysanayo, asagoo weliba ku ducaysanayo. Xadiidkan Abu Daawuud iyo Nisaa-i Ibn Daawuud wariyey, waana xadiid oo maaragtay sanadkiisu oo maaragtay saxiixa weeyaan. Yaquulu wuxuu dhihi jiray markuu dhaqaajiyo uu kor u taago, wuxuu dhihi jiray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: hiya ayadu waa leedahay farta ayada ah oo la ruxo amaa la taago amaa la ruxo, lahiya farta ayada ah oo musabixada ah ashaddu tii dara weeye, tii khatarsan weeye, tii uga halaag badan weye, oo ku adag oo ku khatarsan oo ku dhib badan cala shaydaani, shaydaanka way uga khatarsan tahay min alxadiidi bir. Bir intii shaydaan lasoo qabta bir in lagu garaaco oo faas lagu garaaca waxaa uga xanuun badan oo uga culeys badan oo uga shida badan oo uga mashaqo badan farta ayada ruxitaankeeda. Farta ayada oo la ruxo maaragtay ayaa uga xanuun badan oo uga culeys badan oo uga mashaqo badan shaydaanka bir lagu garaaco, xadiid lagu garaaco.
Lahiya farta ayada ee musabaxada ah ashaddu tii uga khatarsan weeye oo uga khatar badan, uga halaag badan, cala shaydaani, shaydaanka dushiisa, min alxadiidi, bir lagu garaaca. Yacni asabaabadna ha lahiya laleeyahay asabaabataa lagu wadaa, sabaabada farta la yidhaha, farcaytoydka la yidhaha, ee sabaabada la yidhaha, taas weeya waa leedahay. Ee waxaa maarata lahiyada wuxuu ku wadaa ee waxay ishaare ayada damiirka u noqonaya, yacni asabaabata waxaa lagu wadaa farta caytoyd ee laisku caayo ama musabaxada la yidhaah ayuu ku wadaa. Ruxitaankeeda iyo taagideeda iyo ruxideedu shaydaanka ayadaa uga daran oo uga khatarsan. Maxaa ku iraayay ee maarata ilaa cibaadadiisii iyo maarata ixtiraamkiisii iyo wixigiisii markii la yidhaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah cabdu wa rasuul la yidhaha, maaragtay ilaa shaydaanku in asagaba la caabudo, xisbi uu samaysto oo uu naarta uu geeyo oo uu ku shaqaystuu rabaa. Wax asaga taageerayaan wixii oo dhan bay inkiraysaa oo ay burinaysaa. Ruxitaankaana waxay uga dhigan tahay in asaga loogu hanjabayo shaydaanka oo lagu garaacahayo oo lagu tumihayo. Marka farta ayada ruxitaankeeda iyo taagitaankeeda shaydaanku way uga dhib badan tahay ee bir asaga lagu garaaca. In bir lagu garaaca iyo in fartaa la ruxo, shaydaanku wuxuu maaragtay u adkeysanhayaa oo maaragtay u sahlan oo u dhib yar maaragtay in bir lagu garaaco. Aad bu maaragtay ee u dhibaysaa farta ayada ruxitaankeedu shaydaanka. Wa kaana wuxuu ahaaye asxaabu nabiy sal alla alay wasalam, nabiga asxaabtiisa waxay ahaan jireen sal allahu alayh wasalam, ya'khudu kii amro, kii u diro oo ku qabto oo laazimiyo oo ku qasbo, ya'khudu kii ku qasbo bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale, yacni al ishaarata ishaarada ayada bil isbici waa leedahay farta la ishaaro fi ducaa'i markii la duceysanayo ee farta ayadoo atixiyaadka lagu jiro ee maxaa ku yidhaha xataa ma allahuma rabbana aatina fi dunya xasanat wa fi laakhirati xasanat, ducada ayada, waqinaa cadaaba annaar, allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabr, min cadaabi annar, wa min fitnati almaxyaai walmamaat, wa min fitnati almasiix dajaal. Ducada ayada ah ee atixiyaadka ka dambeyso ee maxaa ku yidhahaye ee maaragtay xataa ilaa ee laga salaamo noqsanaya, ilaa atixiyaadku shahaadateen uu ku egyahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah cabdu warasuulah daa martirayd waa salaamu noqsan karnaa. Inaka xamiid, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiidu. Ayaa culimada qaarkood waxay yidhahdaan halkaasuu atixiyaadka waajibka in la akhriyo inta waajibka ah halkaasuu ku wixii halkaa ka dambeeya ilaa ma Masiixu Dajaal laga gaaro waa duco weeye taa ayada. Ha, taasaa ducada la yidhaha. Salaada dhexdeeda waa la duceysan markii la leeyahay. Sida hadda dadka qaarkood markii salaada laga salaamo noqsado oo atixiyaadku dhammaado la salaamo noqsaday kabacdi la duceysanaya, waxaa ka ansalsan ducadu waxay ku jirtaa maaragtay atixiyaadku markuu dhammaado iyo intaana weli la salaamo noqsanin intii u dhexeysa, taasaa ugu asalsan. Rasuulkuna Abubakar uu faray inuu maaragtay uu ku duceysto maaragtay taa ayada weytuu rasuulku baray oo ugu asalsan. Maaragtay asxaabta hadday arkaan marka qaar ka mida nin intuu atixiyaasanaya fartii aan ishaarayno, fartii aan taagayno, aan dhaqaajinaynin, waxay intay is ag taagaan ayay dhihi jireen, nin oo farta kor u qaad oo dhaqdhaqaaji ayay dhihi jireen, qofkaan dhaqaajinaynin saa asagoo salaada ku jireen la hadlayaan. Ama markuu salaada ka baxay ku qasbi jireenoo maxaa adi markaan atixiyaasanaysa farta aadan u ruxayno u dhaqaajinaynin ayay dhihi jireen. Wa kaana asxaabu nabiy, nabiga asxaabtiisu waxay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam caadadoodu ya'khudu kuwii ku qabto oo faro oo ku laasimiyo oo qasbo bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale ayuu is amri jireen, way isku qasbi jireen. Yacni al ishaaratna waa leenahay, waxay isku qasbi hayaan waa ishaaradan al isbic bil isbici baa lee farta la ishaaro oo la taago fi ducaai baa lee fi xaali ducaa. Wa kaana sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yafcalu kii falo daalika warka arrinta ayada uu fulin jiray, uu samayn jiray fi tashahudeyni waa lee jamiican, atixiyaadka koowaad iyo atixiyaadka labaad labadaba maadna uu ku samayn jiray rasuulku. Wa kaana suubanu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam daa'iman si joogtaa oo aan kala joojin lahayn yafcalu kii sameeya daalika arrinka asaga ah oo fardhaqaajintaas fi tashahudeyni labada atixiyaad, atixiyaadka koowaad iyo kan labaad labadaba, jamiican dhammaantood labadaba uu ku samayn jiray. Wara'aa wuxuu arkay rasuul sal allau alayh wasalam rajulan nin buu arkay yadcuu ducaysanhayo biisbiceehi Labadiisa farood ku ducaysanayo. Nin labadiisa labada farood, laba farood taagay meeshii hal fara la taagi lahaa oo musabixada ama sabaabada uu la taagi lahaa, hal far la taagi lahaa, ayuu wuxuu arkay Rasuulku sal Allahu alayh wasalam nin labadiisa farood taagay, laba farood taagay. Ma labada gacmoodba iyo maaragtay mid kastaba hal fara uu ka taagay, mise hal gacan ah ayuu maaragtay laba farood ayuu ka tagay? Labadaba suurtagal weeyaan, waa macquul. Wa ra'aa, wuxuu arkay Rasuul sal Allahu alayh wasalam rajulan, nin buu arkay, qof buu arkay, yadcuu, ku ducaysanaya, biisbiceehi, laba farood intuu taagay. Faqaala, rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Axad axad axad axad, waaxid waaxid." Wa ashaara bisabaabad, wuxuu yidhi: "War waxid oo maaragtay hal ka dhig, haa, labada farood mid laab, labadaba ha wada taagine, hal far uu taag." Uu axid axid ay waxid waxid, hal far uu taag, irfac waaxid waaxidatan, hal mar hal far uu taag, laba farood ha isla taagin. Axid axid buu yidhi, waxid waxid, hal uu taag. Wa ashaara, uuna u ishaaray rasuulku, wuxuu u ishaaray bisabaabati, afkana saasuu ka yidhi rasuulku, hal farna uu u tilmaamo, u ishaaray fartaa musabixada ee taag buuna, sabaabada taa uu taag oo maaragtay mooyaane laba farood ha isla taagin, saasuu ku yidhi. Nin laba farood taagay, marka hal far unbaa la ogol yahay oo sharci ah. Wujuubu tashahud alawal, atixiyaadka koobaad la imaashadiisa maaragtay waajibnimadiisa, oo uuna sunno iyo waxay aanu waajib ay tahay, iyo haddii oo laakiin qofku uu ka tago kas, hadduu uga tago ogaal, salaadna way buraysaa, way ku jabaysaa. Laakiin hadduu hilmaan uu uga tago, maaragtay sujuudu sahwi uunbuu la imaanayaa ee salaaddii markaa ma jabayso hadduu hilmaan uga tago. Hadduu laakiin ogaal uu uga tago, kas iyo maag, salaaddii way ku jabaysaa oo way ka buraysaa. Wujuubu tashahud alawal, atixiyaadka koowaad waajibnimadiisa, iyo wa mashruuciyatu ducaa'ihi fiihi, maaragtay ee ducadiisa la imaashadiisa, maaragtay ee maaragtay mashruucnimadiisa inay bannaantay oo mashruuc oo sharci ee tahay, oo wax bidca iyo wax khuraafi iyo wax caado eena ahayn, oo wax sharci oo waxyi ee tahay, maaragtay iyaa loo daliishanay maaragtay waajibnimadeeda iyo wa mashruuciyadii bannaanaanteeda adducaa'i waa leeda fiihi, tashahudkaaseeyo dhexdiisa koowaad lagu duceysto oo maaragtay ducadii lala yimaado. Uma kaana, wuxuu ahaa sal Allahu alayh wasalam nabigu yaqra'u kii akhriya fii kulli ragcatayni, labadii rakcadood markuu tukadaba, ataxiyat, taxiy uu akhrinayay, atixiyaad uu la imaanayay laba rakcadood markuu tukadaba, ama salaadaa sunna ha ahaatno amaa farad ha ahaatna. Way jirtaa salaada sunnada sida salaatuleilka oo kaleeto, sida Caaisha ee warisay, afar rakcadood markii la tukadaba hal atixiyaad lagu atixiyaadsado. Ayadoo xadiidka Cabdullahi bni Cumar uu wariyeyne ee maarata salaatu leyli mathna mathna, laba ragcadood markii la tukadaba ee maarata waa la atixiyaadsana, way soo aroortay. Imaa salaada faradka, shanta salaadood oo faradka laba ragcadood, ama salaada laba ragcadood ha ka badnaado maarata ama ayay ka badnaanin, laba ragcadood markii la tukado waxaa waajiba in la atixiyaad loo fadhiisto oo la atixiyaadsado salaada ee faral tahay. Wa kaana sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriya fii kulli ragcatayni, laba ragcadood markuu tukadaba, ataxiyat, atixiyaad uu akhrin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal Allahu alayh wasalam awala maa yatakalamu, wuxuu ku hadla waxaa ugu horeeyey bihi maaga cinda alqacdati, fadhiga agtiisa, oo markuu fadhiisanaya agtiisa waxuu akhriya uu ku hadlo waxaa ugu horeeyey attaxiyaatu lilaahi. Attaxiyaatu weyneen iyo qadarin iyo xishmeen maaragtay iyo baaqi ahaansho maaragtay ee iyo sharaf iyo wanaag lilaahi, Ilaah baa iskale, cila leh oo la sheergaraynaysa oo la wadaagaysa ma jirto. Attaxiyaatu baaqi ahaansho, kullu shayin haalikun ilaa wajhu weeyaane, wayabqa wajhu rabbika duljalaal weeyaane. Ee maaragtay wax kasta way baabaayaan, way tirtirmayaan oo makhluuqa, waxaan Alle ahayn, Alla baa baaqi ahaanay. Attaxiyaatu baaqi ahaansho maaragtay ama altaxiyaatu weyneyn, wax la weyneeyo oo la xishmeeyo, kaa'inu lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, tacdiim iyo baaqi ahaansho intaba iyo weyneyn, macnaheedu waa saas weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal Allahu alayh wasalam idaa waqtigii nasiiha uu hilmaamo fii ragcatayni uulayeyni, labadii ragcadooda ugu horreeyay atixiyaadkooda hadduu hilmaamo, yejlisu uu fadhiisanaye lisahwi, sahwigu u fadhiisanaye, yasjudu uu sujuudihayay lisahwi, sujuudu sahwi ayuu la imaan jiray, sujuudu sahwi buu samayn jiray. Amaa bacda salaam, Salaamu naqsiga gadaashi ha sameeye ama salaamu naqsiga horti ha sameeye, sujuud sahwi la imaan jiray, laba jeeruu sujuudi jiray, laba sujuudu sahwi taasuu ku kabi jiray, waa hadduu hilmaan uga taga. Wa kaana suubanu wuxuu aha sal Allahu alayh wasalam idaa nasiyaha markuu hilmaamo atixiyaadkii koobaad fii ragcatayni uulayeyn, labadii ragcadood ugu horreeyey atixiyaadkooda markuu iloobo oo hilmaansho uga taga, hilmaam uga taga, maarata yasjudu waa u sujuudi lisahwi, sahwi wuu u sujuudi jiray. Wa kaana wuxuuna ahaa suubanu sal alla alay wasalam caadadiisu waxay ahayd iyo dabiicadiisu ya'muru kii faro bihaa sujuudu sahwiga inuu qofku la yimaado ayuu fari jiray, qofkii ka tagay inuu sujuud sahwiga la yimaado. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray idaa waqtiga fadhiisataan amaaragtay ama wa kaana wuxuu ahaa ya'muruhaa kii fara bihaa sujuudu sahwigana waad u celin kartaa damiirka, bihaa atixiyaadkana waad u celin kartaa inuu la yimaado labadii ragcadood markuu tukadaba. Yaamuru kii fara waale bihaa sujuudu sahwiga amaa bihaa atixiyaadsigii. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray rasuulku idaa qacadtum markaad fadhiisataan fii kulli ragcatayni, laba kastoo laba ragcadood oo kasta markaad u fadhiisataan, faquuluu waxaad odhaadaan, waxaad dhahdaan attaxiyaatu ilakh ilaa dhammaadka laga gaa ilaa aakhiri weeyaan lilahi ha wey iyuu akhrin jiray. Attaxiyaatu maad la weyneyn la weyneeye lilaahi ilaahay wax la weyneeyo ilaahay baa xaqule, cid kale oo la weyneeyo in la weyneeyo muteesan oo xaqule ma jirto. Ama attaxiyaatu baaqi ahaansho ee maaragtay mara la tegayni, la dhammaanayni, la dhimanayni, aan la isbedelayni, lilah ilaah baa usugnaa ilaa aakhiri atixiyaat ilaa wadi wey. Waliyatakhayar midkiin, waliyatakhayar khiyaar buu leeyahay axadukum midkiin min adducaa'i ducada waa leedahay acjibuhu ilayhi, mid alla midii duca oo cajab geliso oo uu ku qanacsan yahay oo uu ku faraxsan yahay oo ku qanacsan yahay ayuu la imaanayaa. Walyaqtar ha doorto, walyaqtabir maarata walyatakhayar ha doorto axadukum midkiin ha doorto maarata min adducaa'i, ducooyinku way badan yihiine, acjabu ilayhi tii asaga cajab gelis. Falyadcu llaha ilaahay ha barya caza wajalla, ilaahay ha barya bihi waa lee ducadaas maad ilaahay ha ku barya. Falyadcu llaha ha barya caza wajalla bihi amaa allah ha barya amaa bihi ducada ha ku barya. Wa fii lafsi lafsi kale wuxuu ahaa quuluu waxaad tidhaahdaan fii kulli jalsatin fadhi kastoo aad fadhiisataan laba ragcadood markaad tukataanbo attaxiyaatu dhaha. Wa amara bihi uuna amray, kaasuuna amray oo faray atixiyaadka almusii'u salaadii ninkii salaadiisa halleeyey oo ku dheelay kaasuu iyuu faray rasuulku oo uu baray. Aylan ku laabanay kamaa taqadama aanifan sidii mar dhow inoo soo hormartay oo aanu soo qaadanay oo aanu soo ogaanay. Wa kaana sal Allahu alayh wasalam nabigu wuxuu ahaa yucallimuhum kii bara asxaabta atashahuda atixiyaad ayuu baray tashahudays kamaa yucallimu asuurata min alqur'aan, suurad qur'aana siduu u barayay si lamid ah ayuu atixiyaadkana ayuu u bari jiray. Sida uu qur-aankaba uu dadka u bari jiray si lamid ah ayuu atixiyaadkana uu u bari jiray asxaabtiisa. Wa kaana suubanu wuxuu aha sal Allahu alayh wasalam yucallimuhum kii bara asxaabhum oo asxaabta atashahuda atixiyaadka kamaa yucallimuhum sida uu u baro asuurata min alqur'aan, suuradda oo qur-aanka ka mida siduu u bara ayuu u bari jiray. Atixiyaadkana waa asxaabtiisa uu u bari jiray. Wa sunnatu sida sunnada ikhfaa'uhu in hoos loo dhigo weeye, in la qariyo weeyaan. Markii la atixiyaadsanaya ma lala jahrihayo qofka in la maqlamo atixiyaadka markuu akhrinayo waa inaana codkiisa iyo hadalkiisa inaana la maqal weeyaan. Wuxuu akhrinayo atixiyaadka waa inaan la maqal, waa inuu hoos u dhigaa oo uu qariyaa. Sida sunnada waa sidaa wey ee mashruuca ee soo aroortay, waa inuu qariyaa oo uuna la jahrin atixiyaadka markuu akhrinayo, inuu la jahrin weeyaan. Hay siiqu tashahudi atixiyaadka lafdiyaalkiisa, siiqadiisa, dhawaqiisu, qaabka loogu dhawaaqahayo ee qaabka wax loo akrinhayo maaragtay siyaqu tashahudi atixiyaadka siiqooyinkiisa maaragtay qaybihiisa maaragtay dhawaqiisa alfaadiisa maaragtay noocyaheeda kala duwan. Wa callamahum uu baray sal Allahu alayh wasalam suubanuhu anwaaca noocyaalo oo min siyaqi tashahudi, tashahudka yacni habka loogu dhawaaqa iyo qaybihiisa noocyihiisa kala duwan, alfaada lagu hadlaya, xarfaha lagu hadlaya kala duwanaashadooda meeshii laga baranhayo weeyaan. Oo maaragtay qofka nooc hadduu la yimaado alwedigaa aanan maqal ha la yaabin, maanta uu noocya badan yahay oo maaragtay intaasoo nooc intaasoo qaybood yaa loo atixiyaadsan karaa. Min siyaqi tashahudi atixiyaadka maaragtay siiqooyinkiisa.
Alawalka koobaad, atixiyaadka koobaad nooca ugu horeeya, waana ka ugu saxiixsan oo ugu xoog badan baa laleeyahay. Kulli waa wada saxiixe, ugu sii xoog badan tashahudu Ibnu Mascuud, Cabdullaahi Ibnu Mascuud atixiyaadkiisa weeyaan, atixiyaadkiisa uu rasuulka uu ka dhegaystay ama rasuulku uu baray, kaa wey ka ugu xoog badan, waxaana lambar kow looga dhigay. Qaala wuxuu uhi Cabdullaahi Ibnu Mascuud: callamanii rasuul, rasuulka Ilaahay baa i baray, sala Allahu calayh wasalam, rasuulkaa i baray atashahuda, ataxiyaadsiga, tashahudka rasuulkaa i baray. Cid kale kama aan dhegaysanin, cid kale kama aan baranin, cid kale macallin iiguma ahayn, rasuulkaa mucallim iigu ahaa oo i baray habka loo atixiyaadsado. Wa kafii, aniga dhuubkayga, babacadaydu, beyna kafeey, labadiisa labadayda gacmood intuu soo qaaday ayuu labadiisa gacmood ayuu dhex geliyey, sidii laba qof oo isa salaamaysa camal. Wa kafii, labadayda babacdood, labadayda calaacalood waxay ahaayeen oo ku jireen markuu atixiyaadka ibari hayay, sidaa attention iyo iyo maanta niye iyo wax kasta aan u siiyo, maanta fartana saan u ruxiyo, saan u taagayo ii baro. Maanta wa kafii, labadayda dhuub, labadayda sacab, labadayda babacadood, calaacalood, bayna kafey nabiga labadiisa kafood dhexdooday ku jireen. Kamaa yucallimunii, siduu ii bari jiray, asuurata min alqur'aan, suurad qur-aanka ka mida siduu ii bari jiray si lamid ah ayuu atixiyaadka ii baray, ayuu ii baray. Waaka altaxiyaatu lilaahi wsalawaatu walayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi alsaalixiina. Sidaa ayadaa ayuu maarata ii baray. Attaxiyaatu, alla weyneyn, alla la weyneeyo, alla la tacdiimiyo iyo baaqi ahaansho, lilaahi, ilaah ayay u sugnaatay. Wasalawaati, ducooyin, wasalawaatu, tacdiimin, salawaat maaragtay iyo maarata iyo duco. Ilaa salaad maxaa la yidhaha luqada carabiga? Adducaa weeyaan, luqatan waa duco. Salaad maxaa la yidhaha haddii la yidhaha? Wasalli calayhim ina salaatuka sakanu lahum, waa kan Ilaahay uune u ducee, allahuma salli, Ilaah u naxariiso, maaragtay waa duco weeye. Sharci ahaana waxaa la aqwaalu wa afcaalu muftataxatu bitakbiiri mukhtatimatu bitasliim baa la yidhaha sharcan. Waa maaragtay waa ficil iyo qool bay salaadu ka kooban tahay. Allahu akbar baa lagu bilaabaa bay rasuulku, tasliimna salaam naqsina waa looga baxaa. Laakiin luqa ahaan, luqada carabiga haddii la yidhaha maa macnaa salaad, haddii la yidhaha adducaa weeye, waa duco weeye. Salaada macnaheedu waa duco weeyaan. Saasuu u leeyahay duco wax lagu duceysta amaa salaad ma amaa duco iyo baryo Allah waxaan ahayn oo la baryahaya ma jirto. Duco oo dhan waa tan Ilaahay uu jideeyey oo mashruuc uu ka dhigay oo maaragtay oo kitaabka iyo sunnada ku qoran. Amaa salaad la tukanaya ama oo Ilaahay salaadiisa aan ahayn oo sharciga ah oo la aqbalihaya ma jirto, oo tan Ilaahay uu dadka u jideeyey aanan ahayn. Ma amaa qof kale oo la baryaya intaba macnaha way yeelanaysaa. Attaxiyaatu lilaahi, weyneyn alla la weyney, weyneyn wax la weyney iyo baaqi ahaansho, lilaahi, Ilaahay unbaa weyneyn muteysan oo xaq u leh. Maadna baaqi ahaanshada allunbay u sugnaatay, cid kale oo baaqi ahaanaysa ma jirto. Waa salawaatu, ducooyinna ee maaragtay lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Allun baa la barya, cid kale oo la baryi ma jirto. Ama allun baa loo tukanaya, cid kale oo loo tukan ma jirto. Watayibaatu, khayr yaalo iyo wanaag iyo maaragtay iyo wax kasta oo wanaag ana oo maarata adduunya khayr, adduunye aakhara intaba ku wanaagsan oo tayib ana, maaragtay lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Haa, cid kale oo maaragtay wanaag iyo xaq iyo xalaal iyo xaaraan kuwa kale sheegaysa, ku sharciyeynaysa, ku sheegaysa ma jirto. Tan Ilaahay maaragtay uu maaragtay ummadna uu u jideeyey oo u baneeyey oo u sharciyeeyey mooyaane, taa ayadaa weeyaan. Ama wax wanaagsan oo lagu hadlo waa wuxuu Ilaahay maaragtay, ama wax la cuno, ama wax lagu hadlo, ama wax la xidho, ama wax lagu dhaqmo, wuxuu Ilaahay qayibaad ka dhigay oo wanaag uu ka dhigay oo dadka uu u wanaajiyey oo maaragtay wanaag oo dhan waa wax xag Alla ka yimaado. Waqayibaatu, wanaagyaalo, xalaalyaalo, quruxyaalo, wanaag oo dhan aakhari adduunya lagu hormaray, lilaahi, Ilaahay ba u sugnaaday. Cid kale oo dadka ku hagayso ama laga baranayo ama laga qaadanayo ama u jideynayso ma jirto. Assalaamu, nabadgelye, intaa Ilaahay baa iskale saddexdaa. Ataxiyaatu lilaahi wasalawaatu lilaahi watayibaatu lilahi, intaba Ilaahay baa u noqonaya saddexdaa. Assalaamu, nabadgelyo, caleyka, dushaada Allaha yeelo, ayuha nabiyu, nabiganow, ee maaragtay dushaada maarata nabadgelyo tu adduunya tu aakharaba Iyo salaanta ugu qaymo badan, ugu weyn dushaada ay Allaha yeelo. Assalaamu nabadgelya kaa'in caleyka dushaada ha ku habsato, ha ku shubamto, ayuha nabiyu nabiganow, waraxmatullaahi naxariista alleh iyo wa barakaatuhu khayraadka alleh iyo barakada alleh iyo khayrka alleh caleyka waa leenahay dushaada ha ahaadeen. Saddexdaana rasuulkaa iskale sala Allahu calayh wasalam. Assalaamu nabadgelya calaynaa dushannada ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi addoomaha Ilaahay dushoodana ha ahaato, assaalixiina ee wa wanaagsan. Haa, salaam nabadgelya annaga dushannada ha ahaato iyo addoommaha Ilaahay ee wanaagsan. Addoommaha ha ahaadaan kuwii bani aadamka, ha ahaadaan kuwii malaa'igta, ha ahaadeen kuwii jiman ee mu'miniinta, intaba ha ahaadeen addoommo saalixiin baa la yidhaha, way soo wada gelihayaan. Maarata bani aadamkii uu kelimo cibaadallahi markii la leeyahay, macal malaa'igtii iyo jimankii mu'miniinta way soo geli iyo insaankii mu'minka ah intaba. Assalaamu nabadgelya calaynaa dushannada ha ahaadeen oo annaga hadda ee bani aadamka e maaragtay kula joogno oo kula nool oo kula dhaqmahayo ee wax kaa baranhaya, iyo wacalaa maaragtay iyo wacalaa cibaadillaahi addoomaha Ilaahay dushoodana nabadgelyaha Allaha yeela, assaalixiina ee wanaagsan oo insaankii leh, malaa'igtii leh, jimankii leh, oo kuwooda maaragtay muslimiinta ee mu'miniinta. Fa innahu maxaa yeelay inta waa iska tafsiir weeyaan. Waxaa sidaa loo odhanaya idaa qaala alcabd, idaa qaala markuu yidhaah qofku daalika arrinka asaga markuu yidhaah oo ducadan uu ku ducaysta, asaaba waxay gaaraysaa oo ay asiibaysaa kulla cabdin saalixin, addoon kasta oo wanaagsan oo saalix. Addoonkuna wuxuu saalix ku noqonaya waa inuu Ilaahay adeeca iyo rasuulkiisa oo maaragtay waxyiga uu ku dhaqmaa, diinta uu ku dhaqmaa, kitaabka iyo sunnada. Saasuu addoon saalix ku noqonaya. Addoon saalix kuma noqonaya xoolo iyo qurux iyo madaxtinimo iyo qabiil iyo nasab midna addoon saalax kuma noqonaya. Addoon saalax wuxuu ku noqonayaa taqwada Ilaahay. Ina akramakum cinda Allaahi adqaakum weeyaan, ka idinku karaama badan waxaa weeye shucuub iyo qabaa'il markii laga soo sheekeeyey waxaa yidhi waa kuwa Ilaahay ma addoommuhu waa kuwa Ilaahay ugu cabsi badan oo ugu taqisan oo wuxuu Ilaahay ka reebayna ka haray, wuxuu Ilaahay farayna fartoomay oo fuliyey oo la yimaaday. Kuwaasaa ugu sharaf badan oo ugu karaamo badan oo Ilaahay agtiisa ugu qaymo badan. Fa idaa qaala markuu yidhaah, fa inahu xaalku idaa qaala hadduu yidhaah addoonku hadduu yidhaah daalika atixiyaasanaya oo salaada tukanaya, daalika warkaa aan u soo akhrinay uu ku soo ducaysto, asaaba ducadaa waxay asiibaysaa oo gaaraysaa kulla cabdin saalixin, addoon kasta oo saalixa, fi samaa'i samada ku sugan, oo malaa'igtii iyo wakaa kuwaya weeyaan, wal ardi ardada. Addoommada samada ku sugan waa malaa'igtii iyo addoommada ardada ku sugan waa jimankii iyo bani aadamkii iyo weeyaan oo mu'miniinta ahaa ee maaragtay iyay wada asiibaysaa. Ile gaaladii iyo maaragtay munaafiqiintii iyo caasiyaalkii kuma jiraan, ducadan ma helihayaan. Waa dadka ku dhaqmaya weeye. Kulla cabdin addoon kasta waa la iyay asiibaysaa, saa iyay gaaraysaa, saalixin oo wanaagsan oo fi samaa'i samada ku nool oo samada ku dhaqma, wal ardi ardada ku nool. Ashhadu waxaan qirahayaa maaragtay waxay ku xariirta assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi saalixiin. Ashhadu weeye inta waa iska fasiraan. Fa inahu idaa qaala dalika asaaba kula cabdin saalixin fi samaa'i waalardi, waa iska tafsiir weeyaan oo dhexda la soo geliyey ee maaragtay atixiyaadku sidanu isku xariiraa. Calaa cibaadillaahi saalixiina ashhadu wey iyaa marka ku xigto. Ashhadu waxaan qirahayaa oo aan caddeynhayaa maaragtay naftayda iyo cid kastana aan u caddeynhayaa, aan u bandhigahayaa oo aanan ka qarinaynin, Allah ilaah ilaah xaq lagu caabuday inuusan jirin ila Allahu, Allaha waaxidka a mooyaan oo koonkan abuuray. Wa ashhadu sidaasi lamida waxaan qirhayaa oo naftaydiyo dadkana u caddeynaya oo aan ka qarinaynin anna Muxamadan Muxamed cabdow Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisa inuu yahay. Ha lama odhan anna Muxamadan nabiyullaahi inuu yahay wa rasuuluhu inuu yahay, cabdow lama odhan. Maxaa yeelay maaragtay eeseena dadku wax kale ay ugu aaminin oo inuu Ilaahay yahay, wiil Ilaahay uu yahay, uuna bashar ahayn, sayna u aaminin oo u ictiqaadinin oo addoon Alle inuu yahay iyaa addoonka loo soo hormariyey. Haa, haddii kale sida Masiixida iyo Masiix ibnullahi iyo Cuseyr ibnullahi iyo sida Yahuudi iyo maarata Masiixiyiintu ay leeyihiin inaanan loogu khaldamin oo cabdi uu yahay, slave uu yahay, addoon uu yahay. Maarata wax ka sharaf badan addoomada. Subxaana aladii asraa bicabdi, Ilaahay waa ules waa kaas cabdow addoonkiisa inuu yahay baan u caddeynhayaa Muxamed.
Wa rasuulu, rasuulka Ilaahay inuu yahay kii Alla uu soo diro, ummad u soo diro, xaqa la soo diray. Wa huwa waa leenay bayna dhahraaneyhaa, wahuwa isaguna waa leenay waa wuxuu ku sugan yahay oo ku dhaqmahaya oo uu la nool yahay dhexdanaduu ku sugan yahay oo annagu nala nool yahay. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen intaaba hadduu yidhaha uu salaamu naqsan karaa. Ha intan markuu soo aqriya altaxiyaatu lilahi wsalawaat walayibaat, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wcala cibaadillahi saalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Culamada qaarkood waxay leeyihin intaa haddii uu yiraa ee maxaa ku iraaye waa khalaas weeyaan, ee maxaa ku iraaye uu salaamu naqsan karaa ayay leeyihiin, oo waajibku waa intaa. Qaala waxay leeyihin innaka xamiidu majiid intii laga gaarahayo maalinta waajibku innaka xamiidu majiid. Labada riwaayadood way soo. Wahuwa waa lee bayna, wahuwa rasuulkuna bayna dhahraaniha, dhexdanada uu ku sugan yahay oo dhexdanada uu nala joogo. Falamaa qubida, markii la qablooday, marfiina waa leenahay, qulnaa waxaan dhihi jirnay assalaamu cala annabiyi, oo qayb baa laga dhigay maanta. Markaa waa assalaamu calayka waa kaaful khitaab, oo qof hortaada taagan oo ku maqlihayo oo hadalkaaga maqlihayo yaa kaafkaa loo isticmaalaa, yaa kaafkaa loo isticmaalaa. Haddii aad qof la yidhaah heblaayaa salaan usoo, yaa salaan kuu soo dirtay oo ku soo salaamahaye, ama hebel baan ku soo salaamahaye oo hebel salaan iga gaadsiin weyne, maxaad ugu jawaabaysaa? Assalaamu calayka, qofkii salaanta ku soo gaarsiiyey. Wa calayhaa baa leedahay. Marka haddii la yidhaha heblaayaa ku soo salaamaysa, wa calayhaa baa leedahay. Ilaa kuma hortaagno oo kuma maqlaysa, korkeeda Allaha yeelay. Hadduu nin yahayna wa calayhi baad odhanaysaa, korkiisa Allaha yeelay. Wa calayka ma odhanaysid ama wa calayki ma odhanaysid, ilaa kuma hortaagne. Ha tii salaada, qofkii salaada ku soo gaarsiiyey, haddii qof dumareed tahay oo salaada kuu soo gudbisay oo salaada lagugu soo dhiibay, wa calayka wa calayha waa odhanaysaa, adiga iyo ayadaba korkiina Allaha yeela nabadgelyada. Hadduu nin raga yahayna calayka iyo wa calayhaa, hadday gabadha qofka fariinta soo faray ee salaada kuu soo gudbiyey oo kuugu soo dhiibay qofka, hadduu nin yahayna calayka wa calayhi iyaad odhanaysaa. Marka waa saa waale qaa'ib markuu yahay qofku uuna ku maqlayn oo kula joogin, haddee dumar tahayna calayhaa baad isticmaalaysaa, haddee rag tahayna oo qof rag uu yahayna calayhi baad u isticmaalaysaa. Falamaa qubida, markii la qiblooday rasuulka, qulnaa waxaanu niri oo aan u bedelay meesha awel calayka yaa ayuha nabi calayka assalaamu calayka aanu dhihi jiray, yaa ayuha nabiyu, ayuha nabiyu nabigano meeshaan dhihi jirnay. Qulnaa waxaanu dhehayna falamaa qubida, markii la qibloodoo la oofsanay, qulnaa waxaanu assalaamu cala annabiy, nabiga dushiisa nabadgelya Alla ha yeelo oo joogta waan ka dhammaanaynin. Tashahudka ugu saxiixsan waa ka Cabdullahi ibnu Mascuud baa laleeyahay ka asaga. Ka labaad, tashahudka labaad ee maaragtay tashahud Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas ataxiyaasigiisii weeyaan, tashahudkiisii weeyaan. Qaala wuxuu uhi Cabdullahi ibnu Cabaas: kaana rasuulku waxaa sal Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa si joogto ah yucallimunaa kiina baro atashahud, ataxiyaasiga ayuuna bari jiray, kamaa yucallimunaa siduu noo bari jiray asuurata min alqur'aan, suurad qur-aanka kamida siduu noo bari jiray si lamid ah ayuu atixiyaadkana noo bari jiray. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu kii yidhaah ataxiyaatu, waa atixiyaadkii Cabdullahi ibnu Cabaas uu baray weeye rasuulku. Taana u fiirso, ataxiyaatu almubaarakaat. Tii Cabdullahi ibnu Mascuudna maxay ahayd? Ataxiyaatu lilaahi wasalawaat bay ahayd. Hadda lilaahina uu ka booday, salawaadkiina uu ka booday, almubaarakaatni wuu ku xigsiiyey atixiyaadkii. Lilaahidiina meeshuu ka saaray Cabdullahi ibnu Cabaas atixiyaadkiisa. Noocanna way bannaan in loo atixiyaadsado. Ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu altayibaatu lilaahi, waa kaas. Ataxiyaatu maalin weyneen iyo baaqay ahaasho, almubaarakaat oo barako badan oo barako joogta oo khayr badan, asalawaatu salaadaha aan tukanayna ama ducooyinka aan ducaysanayna, altayibaat xalaalyaal iyo wanaagyaal iyo maarata wanaag oo dhan iyo sharaf oo dhan iyo weyneyn iyo qadarin oo dhan, lilaahi intuba lilaahidaasay jawaab u noqonaysaa. Ilaah bay u sugnaadeen, dhammaan Ilaah bay u sugnaatay. Cabdullahi ibni Cabaasna waa atixiyaadkiisu. Ha assalaamu calayka, inta dambe waa caadi wey. Assalaamu nabadgelya, calayka dushaada Allaha yeela, ayuha nabiyu nabigano korkaaga nabadgelya ha ahaato, waraxmatullaahi naxariista Ilaahayna iyo wa barakaatuhu barakada Allana, calayka ayuha nabiyu nabigano korkaaga ha ahaadeen.
Assalaamu nabadgelye calaynaa dushannada ha ahaato, wa calaa cibaadillahi addoomaha Ilaahay dushoodana ha ahaato. Maadfiira ee asaalixiina ee susuuban ee wanaagsan dushooda Alla ha yeelo. Ashhadu waxaan qorihayaa oo aan markhaati ka ahay Allah ilaah kale inuu jiro ila Allahu, Alla mooyaan. Alla xaq lagu caabudo ma jiro. Waxyaalaha baatil iyo xaqdarro lagu caabudo ciiddaasay ka badan yihiin oo lagu naargalayo, laakiin Alla xaq lagu caabudo amaa la badiyo amaa baaqi noqonayo oo Allahan mooy Alla kale ma jiro oo la qorahayo, amaa wax ku siinayo, amaa ku dilayo, amaa ku nooleynayo, amaa ku irsaaqayo. Waa kaasoo le. Waashhadu waxaa qorahaya anna Muxamadan Muxamed rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay, cabduhu wa rasuulu bay iyo riwaayadii hore ayay ahayd. Meeshana wuxuu ka saaray cabdigii oo anna Muxamadan rasuulullahi, ergadii Ilaahay inuu yahay ayaan qorahaya. Wa fii riwaayatin cabduhu ayay ahayd warasuuluhu ayay ahayd, sidii riwaayadii maaragtay Cabdullahi ibnu Mascuud, cabduhu warasuuluhu inuu yahay ayaan qorahayaa. Cabdullahi ibnu Cabaas atixiyaadkiisiina kaa wey, kaana waa lagu atixiyaadsan karaa, asaguna saxiix weeyaan. Ka saddexaad waxa weeye qaybta saddexaad tashahudu Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar. Saddexduba waa Cabdullaahiyaal. Cabdullahi ibnu Mascuud baa ugu horeeyo, Cabdullahi ibnu Cabaas baa ku xigo, Cabdullahi ibnu Cumar. Tashahudu Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar tashahudkiisii weeyaan. Can rasuulillaahi uu ka wariyey asaguna oo rasuulku uu baray oo uu ka wariyey annahu rasuulku qaala wuxuu yidhi fi tashahudi ataxiyaadki wuxuu u yidhi: Ataxiyaatu lilaahi waasalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu. Kan marka wuxuu u dhow yahay kii maxaa ku iraaye ee isku mid ee yihiin kii Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Cabdullaahi ibnu Cumar atixiyaadkoodii ayaa isku mid ah. Ataxiyaatu weyneeyaal iyo baaqayaal iyo weyneyn iyo qadarin iyo maaragtay sharaf lilaahi Ilaah bay usugnaatay, wasalawaatu salaadyaala iyo ducooyin lilaahi Ilaah bay usugnaatay, waqayibaatu wanaagyaala lilaahi Ilaahay bay usugnaatay. Assalaamu nabadgelya calayka dushaada ahaato, ayuha nabiyu nabigano nabadgelya dushaada ha ahaato, nabadi dushaada ha ahaato, fi dunya waalaakhira, iyo waraxmatullaahi naxariista Ilaahi dushaada iyo wabarakaatu dushaada wabarakaatuhu ayuu maaragtay ayuu ka booday. Tan kale waraxmatu wabarakaatu ayay ahayd Cabdullahi ibnu Mascuud. Waraxmatullaahi calayka dushaada ahaatna. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: zidtu waxaa ziyaadiyey fiihaa riwaayadan ee atixiyaadka waxaan ku kordhiyey wabarakaatuhu, wabarakaatuhu ayaan ku kordhiyunay. Wabarakaatuhu marka asagu rasuulka kama u maqane ama markaa ma niyadiisii yaa meel kale jirta e ma asxaabta kale ayuu ka soo qaatay. Markii dambe uu ku ziyaadiyey Cabdullahi ibnu Cumar. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: zidtu waxaan ku ziyaadiyey fiihaa atixiyaadka ducadan wabarakaat raxmatullahi wabarakaatu waa markii dambe ayaan ku ziyaadiyey oo ku kordhiyey. Assalaamu nabadgelya calaynaa dushanada ha ahaato, iyo wa calaa cibaadillahi addoomaha Ilaahay dushooda ha ahaadeen asaalixiina ee wanaagsan. Ashhadu waxaa qorihayaa Allah ilaah xaq lagu caabuday inuusan jirin ila Allahu Alla mooyaan. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: wazidtu waxaa ziyaadiyey fiihaa ducadan iyadaa ma atixiyaadka waxdahu laa shariika lah, waxdahu laa shariika lahu, wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuulahu. Waxdahu laa shariika lahu ayaan ku ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Way bannaan tahay, iyaduna way bannaan tahay sidaana in loo atixiyaadsado oo waxdahu laa shariika lahu lagu dara. Ashhadu waxaa qoraya Allah ilaah kale inuu jiro ila Allahu Alla mooyaan. Qaala Ibnu Cumar wuxuu Cabdullahi ibnu Cumar: wazidtu waxaa ziyaadiyey fiih, waa saxiix weeyaan, waxdahu Ilaahay keligii ayaan u qorahayaa waxdaaniyada ilaahnimada, laa shariika lahu, Ilaahay shariik uma sugnaanin, wax ilaahnimada iyo waxdaaniyada la qaybsanay oo la wadaaghay ma jiro. Wa ashhadu waxaa qoraya ana Muxameda Muxamed cabda waa Ilahay addoonkiisa wa rasuulahu inuu yahay. Tashahudu waa le Abi Muusa, asaguna waa Cabdullaahi afraad weeye, Cabdullaahi ibnu Qays. Abi Muusa waa le Abi Muusa aabihi Cabdullahi ibnu Qays, maalin magaciisa Cabdullaahi weeyaan, wiilkiisa weyn baa yaa Muusa la yihaa, Muuse aabi baa. Tashahud waa leeday Abi Muusa wey Cabdullahi ibnu Qays atixiyaadkiisi asagana. Qaala wuxuu Cabdullaahi ibnu Qays Abu Muusa Alashcariy, qaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: wa idaa kaana markuu ahaado qofka musalliga cinda alqacda fadhiga agtiisa uu atixiyaad u fadhiisanaya, falyakun ha ahaado min awali qowli axadikum axadkiina qoolkiisa ka ugu horeeya, kelimada ugu horeysa oo afkiisa ka soo yeedh oo afkiisa ka soo baxda ha ahaato. Falyakun ha ahaado min awali qowli axadikum axadkiina qoolkiisa ka ugu horeeya ha ahaado ataxiyaatu aayibaat. Isaguna waa nooc kale.
Ataxiyaatu lilahi, asalawaatu ka boodi, atayibaatna u dambeysay ayuu ataxiyaadku soo xigsiiyey. Ma lilaahida meeshuu ka saaray. Riwaayadana wakaas: ataxiyaatu weyneen, allana weyneen iyo baaqi ahashadiisu, atayibaatu wanaagyaalo iyo udgoonyaalo, maarata asalawaatu salaado, maarata amaa naxariisyaal amaa ducooyin, lilaahi ilaahay xaqiisu bay ka ahaadeen. Assalaamu nabadgelya, calayka dushaada ha ahaate, ayuha nabiyu nabiganow, waraxmatullahi ilaahay naxariistiis iyo wabarakaatuhu ilaahay khayrkiisa iyo barakadiisu, calayka dushaada ha ku da'een, ha ku hooreen. Assalaamu nabadgelya, calaynaa dushannada ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi addoomaa ilaahay dushooda ha ahaat, asaalixiina wa wanaagsan. Ashhadu waxaa qoraya oo markhaati ka haya oon caddeynaya, nafteed iyo dad kale u caddeynaya, Allah ilaa ilaah gaal iyo muslim baan u caddeynayaa, Allah ilaa ilaah kale inuu jiro ila Allahu alla mooyaan, waxdahu keligi, laa shariika lahu. Wakaan sida maadni riwaayadni Cabdullahi ibni Cumar, laa shariika lahu, shariik ilaahay uma sugnaan la wadaagsi. Wa ashhadu waxaa qoraya anna Muxamadan Muxamed cabduhu ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuulu rasuulkiisa inuu yahay. Sabca kalimaad waa toddoba jumlo wey, waa toddoba kalimaad wey. Hiya ayadu taxiyatu salaad, salaada ataxiyaadkeedu waa kan lagu ataxiyaadsaday kan weeyaan. Marka ina inta waajibka inay inta tahay ayaad ka fahmaysaa oo ka baranaysaa oo ka ogaanaysaa. Ha oo inta ataxiyaad in la akhriya ee waajibka tahay inay inta tahay, oo qofka hadduu inta yaqaan bes way waajibkii uu yaqaan, ataxiyaadkii uu gutay waajibkiisii. Ha ka shanaad waxa weeyaan tashahudu Cumar ibnu Khadaab. Cumar ibnu Khadaab ataxiyaadkiisii weeyaan, tashahudkiisii, amiiru lmu'miniin. Kaana radia Allahu canhu wuxuu ahaa Cumar ibnu Khadaab yucallimu nnaasa dadka kii bara atashahuda, ataxiyaadka ayuu bari jiray, si caam oo guudnimo maaratay. Wahuwa Cabdullah, wahuwa Cumar ibnu Khadaabna cala almimbar, asagoo mimbarka fuushan oo mimbarka saaran, intuu mimbarka fuulo ayuu dadka bari jiray oo u yeerin jiray. Yaquulu wuxuu dhihi jiray Cumar ibnu Khadaab: quuluu iga daba dhaha amaa dhaha, altaxiyaatu lilaahi, alzaakiyaatu lilaahi, asagana zaakiyaat buu kusoo daray, altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu, ilaa aakhiriha, ilaa dhammaadka. Altaxiyaatu weyneen iyo baaqi ahaasho lilahi ilaah bay u sugnaa, azaakiyaatu sharaf iyo tahiraan iyo shirki iyo nusqaaniga uu ka tahiray lilahi ilaah bay u sugnaan, altayibaatu wanaagyaalo lilahi ilaah bay u sugnaan, assalaamu nabadgelya, calayka dushaada haadna, ayuha nabiyu nabigano, waka ilaa aakhiriha. Mislu tashahud Ibni Mascuud oo kaleeta weeyaan. Cabdullahi Ibni Mascuud tashahudkiisa oo kale ayuu maanta ku dhammaystiray oo iyuu maray oo ku waafaqay. Kan lixaad waxa weeyaan oo u dambeeya tashahudu Caaisha, Caaisho umulmu'miniina, mu'miniinta hooyadood, Caaisha binti Abi Bakar zawju Nabi sal alay wasalam, atixiyaadkeedii weeyaan. Inta waa rasuulkee ka bartay, wax iyaga jeebkooda ma aha, waxay ka maqleen weeyaan. Qaala maante mid alla mid aad ku ducaysatay amaane waa ilaaf weeya, waa okay weeye, caadi weeyaan. Ha amaa mid haddaa mid uu xafidni ama haddii salaad kastaba mid gooni aad ku ducaysatay waa caadi weeyaan. Oo shanta salaadoodba shan ataxiyaad oo kala duwan oo maarata asxaabtan ay wariyeen aad ku kala akhrisin. Maarata haddii hal ataxiyaad waad iska joogtayso oo daa'imtinna caadi weeyaan. Tashahudu maata Caaisha, Caaisha ka lixaad, Caaisha tashahudkeedii weeyaan. Qaala Qaasim wuxuu yidhi ibnu Muxamed, Qaasimkii ina Muxamed ahaa, Muxamed ibnu Abubakar Sidiiq weeyaan. Muxamed iyo Caaisha walaala, Qaasimna eddee u tahay oo Muxamed maa dhaloo eddee u tahay, Caaisha edde u ah. Muxamed iyo Caaisha walaala. Kaanad waxay ahayd Caaisho, kaanad waxay ahayd Caaishatu, Caaisho, tucallimunaa, Qaasim baa odhanaya oo edda u tahay Caaisho, tucallimunaa Caaisha waxay na bari jirtay oo eddadey ah atashahud, ataxiyaadkay na bari jirtay. Wa tushiiru way ishaari jirtay, way taagi jirtay, biyadihaa gacanteeda, yacni farteeda, ha farteeda, gacanta oo dhan ma ahay waxay taagaysa, waa farta weeye, musabixada ama sabaabada magacaa loo yaqaana, sabaaba iyo musabixada hal far un baa loo wada yaqaan. Ha taquulu waxay oran jirtay: altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu alzaakiyaatu lilaahi. Ayna saas iyay ahayd ataxiyaadka ee rasuulka ka baratay oo ay bari jirtay asxaabta. Ataxiyaatu alla weyneen iyo baaqi ahaash, altayibaatu wanaagyaal, asalawaatu ducooyin iyo salaadaa la tukado, azaakiyaatu dahirnaan iyo sharaf, lilahi ilaah bay dhammaad u sugnaaday, assalaamu cala annabiy nabiga dushiisa allah ila aakhiriha. Tashahud Ibnu Mascuud inta dambe, Cabdullahi Ibnu Mascuud tashahudkiisa iyo isku mid ahaayeen. Asalaatu waa leenahay cala nabi sal alla alayh wasalam.
Nabiga Ilaahay oo lagu salliyo, kayfiyada loogu sallinayo iyo wa mawdicahaa, meesha nabiga loogu sallinayo. Fadhigii waa waajib in atixiyaadka loo fadhiisto, in la atixiyaadsado waa waajib, waa waajibkii labaad. Ka saddexaad waa salliga nabiga, asiguna waa waajib weeyaan. Fadhigaa saddexdaa shay baa lagula imaanaya oo saddexduba waajib ay tahay. Asalaatu cala nebi, nabiga oo lagu salliyo wey, sal Allahu aleyh wasalam, iyo wa mawdicahaa, makaanka iyo goobta loogu sallinayo, iyo wasiiqatuhaa, dhawaqa habka loogu dhawaaqahayo iyo habka maantee loo ratibay. Wa kaana sal alla alay waslam, nabigu waxaa yusallii kii tukada ee yusallii kii salliya dheh oo u duceeya oo ku salliya calaa nafsihi, asaga maartay isku sallin jiray naftiisa, fi tashahudi alawali iyo wakayrihi, atixiyaadka koowaad iyo atixiyaadka labaad labadaba nabigu asagaa naftiisa yaa isku sallin jiray oo isku sallin jiray. Wa kaana suuban waxaa sal alla alay wasalam yusallii kii salliyo calaa nafsihi, naftiisuu ku sallin jiray, fi tashahud alawali, atixiyaadka koowaad iyo wakayrihi kan labaadba. Ha wasanna uuna jideeyey, uuna amray, uuna u jideeyey daalika salligaa asaga ah oo maad atixiyaadka koowaad iyo kan labaad loogu sallinay liummatii, ummadiisana uu baray oo waa u jideeyey oo waa amray. Xaysu waqti buu amray, goor buu amray, amarahum uu faray bisalaati baa leedahay inay ku salliyaan calayhi, nabiga inay ku salliyaan bacda salaami waa le markay salaameen ka bacdi calayhi waa leedahay, markay nabiga salaameen ka bacdi ee ku salliyaan. Ha oo marka hore waa la assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu waa kee ahayd. Ha marka hore waa la salaamahayaa, markaa ka bacdi baa lagu sallinayaa. Ha saas weeyaan. Xaysu waqti buu iyuu amray, iyuu faray, waqti goor amarahum uu faray bisalaati waa inay ku salliyaan caleyh, dushiisa inay ku salliyaan, bacda salaami caleyh, markay salaameen ka bacdi inay haddana ku salliyaan ayuu amray oo faray. Wa callamahum uu baray anwaaca noocyaalo, noocyaaluu baray oo min siyaaqi salaati calayhi, habka loogu sallinaya noocyihiisa kala duwan oo asigoo kala nooc nooca ayuu baray oo kala duwan alfaadiisa. Wa callamahum uu baray asxaabta anwaaca noocyaalo oo min siyaaqi salaati, salaada maalinay ku dhawaaqideeda alfaadeeda kala duwan caleyhi dushiisa lagu salliya sala Allahu aleyh wasalam. Ka koobaad, nooca koobaad, allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa ahli beytihi, saas iyuu u baray. Allaahuma salli, Ilaahay oo u naxariiso, ha calaa Muxamadin, Maxamed dushiisa Ilaah u naxariiso, ha wa calaa ahli beytihi, dadka gurigiisa ku noola oo ahlu beytkiisa ama qaraabadiisa ah, wa ahli beyti, ahlu beytkiisa ama qaraabadiisana Ilaahay oo u naxariiso, wa calaa aswaajihi, haweenkiisana xaasaskiisana Ilaah u naxariiso, ha kuwooda dhintay kuwooda nool, wa duriyatihi, caruurtiisa iyo caruurtiisa caruurtee sii dhaleenna duriyadiisana Ilaah u naxariiso, owlaadiisa Ilaah u naxariiso, duriyadiisa Ilaah u naxariiso, wa duriyatihi, duriyadiisana u naxariiso. See ugu naxariisanaya? Kamaa sallayta, saad ugu naxariisatay si lamid ah, calaa aali Ibraahiima, Ibraahim ehelkiisa. Ha riwaayadan calaa Ibraahiima lama odhani, ehelkii baa lasoo hormariyey. Ma haddii ehelkii lasoo hormariyay, Ibraahim ehelkiisaa la yidhi, Nabi Ibraahim dee maxaa ku idhaahayne dee ehelkiisii haddii la sheegay, Ibraahimna asiguna ehelkaasuu ka mid yahay, uu ku jiraa aalkaas. Kamaa sallayta, saad ugu naxariisatay si lamid ah oo la eg oo lamid ah, Ilaahu Maxamed iyo ahlu beydkiisa iyo haweenkiisa iyo caruurtiisa dhammaantood Ilaahu kurtigood Ilaahu u naxariiso, kamaa sallayta, saad ugu naxariisatay si la eg oo la mid ah, calaa aali Ibraahiima, Ibraahim ehelkiisa, innaka adigu Ilaahayow xamiidun kii lagu xamdiyaadhay nicmadiisa oo lagu shukriyo, majiidun oo sharaf badan. Wabaarik, Ilaahay oo barakee, calaa Muxammadin, Muxamed Ilaahoo barakee, wa calaa aali beytihi, ehlu beytkiisana qaraabadiisana Ilaahoo barakee, wa calaa aswaajihi, xaasaskiisana Ilaahoo barakee, wa duriyatihi, caruurtiisa, kamaa baarakta, saad u barakeesay si lamid a, calaa aali Ibraahiima, Ibraahim ehelkiisa saad u barakeesay, innaka adigu xamiidun kii la mahadiyaa dhahay oo ammaanan, majiidun oo sharaf badan. Halkaasuu ku dhammaadaa baa layidhi atixiyaadka waajibka. Haa, taasaana iyaana saxiix inuu maaratay halkaa uu ku dhammaado iyaa raajaxa. Maxaa lee ilaa salligii nabiga ayaa meesha ku jiro oo maanta salliga nabigana waa waajib.
Innaka xamiidun majiid ayuu ku dhammaanayaa waajibku intaas ayuu wixii ka dambeeya waa duca weeyaan. Halkana waad ku salaamu naqsan kartaa markaad ducaysatay kabacdina waad salaamu naqsan kartaa. Marka la leeyahay sidaa Nabi Ibraahim ehelkiisa ugu naxariisatay si lamid ah, si ka yar ama ka nusqaansan ha ugu naxariisani Nebi Maxamed iyo ehel ahlu beedkiisa iyo haweenkiisa caruurtiisa, sidaa Nebi Ibraahim ehelkiisa aad ugu naxariisatay si lamid. Marka Nebi Ibraahim iyo nabigeenna ayaa fadli badan, inta nebiyaala nabigeenna ugu fadli badan sala Allahu calayhi wasalam. Marka maxaa loo yiri baa le ilaa nabi maaragtay Nabi Maxamed qudhigiisa Nebi Ibraahim ehelkiisuu ka mid yahay, oo maxaa yeelay nabigeenu wuxuu ku abtirsanayaa Nabi Ismaaciil oo ila Nebi Ibraahim maaragtay asaga qudhigiisa ee waaska taakiid u mooyaane ehelkiisa ayuu ka mid yahay, ayuu ka mid yahay. Kamaa baarakta saad u barakeysa calaa aali Ibraahim, Ibraahim ehelkiisa, innaka adigu xamiidun kii la mahadiyaad tahay oo lagu xamdiyo maadna majiidun oo sharaf badan. Wahaadaakan kaana wuxuu ahaa arrinkan iyo ducadan kaana wuxuu ahaa wale rasuulku yadcuu bihi kii ugu duceeya bihi arrinkan asaga huwa asaga waa leena nafsahu naftiisa sal Allahu alay wasalam naftiisuu ugu duceyn jiray. Arrinkanuu naftiisa ayuu ugu duceyn jiray. Qodobka labaad oo salliga nabiga qaybtiisa labaad maaragtay oo uu ku duceyn jiray oo amaa mashruuca ah: Allaahuma Allahayo salli u naxariiso calaa Muxammadin, Nabi Muxamed Ilaahayo u naxariiso, wa calaa aali Muxammadin, ahli beytniba haddaay aheede, wa calaa aali Muxammadin, Muxamed ehelkiisana Ilaahu u naxariiso, kamaa sallayta saad ugu naxariisatay si la eg mafir waa leede calaa Ibraahim, calaa aali Ibraahim bay haddaay aheed, haddane Ibraahim baa toos loo abbaaray. Kamaa sallayta saad ugu naxariisatay si la eg oo lamid ah calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim maalinta naftiisa, wa calaa aali Ibraahim, Nabi Ibraahim ehelkiisa naftooda maalinta saad ugu naxariisatay. Wa calaa aali Ibraahim haddaa ma jirin, wa calaa aali Ibraahim ma jirin, wa calaa Ibraahim haddaa ma eena jirin riwaayadii hore ee koobaad. Innaka adigu Ilaahayu xamiidun kii la mahadiyaad tahay, majiidun ee maanta camalkiisa iyo ficilkiisa iyo wixigiisa iyo deeqdiisa iyo wax kasto maanta kii lagu xamdiyaad tahay, maanta oo laga hor imaaneynin, la inkireynin, la qariibsaneynin, majiidun oo sharaf badan oo maarata. Allaahuma Allahayo baarig Ilaahay oo barakee calaa Muxammadin, Muxamed Ilaahay oo barakee, wa calaa aali Muxammadin, Muxamed ehelkiisana Ilaahay oo barakee, kamaa baaragta saad u barakeysa calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim, wa calaa aali Ibraahim, Nabi Ibraahim ehelkiisana aad u barakeysay, innaka adigu xamiidun majiidun ayaa tahay. Qaybta labaadna maaragtay nooca labaad ee atixiyaadka taas weeyaan, noocanna way jirtaa. Allah qaybta saddexaadna: Allaahuma Allahyo salli u naxariiso calaa Muxammadin, Ilaahayoo maaragtay Nabi Muxamed u naxariiso, wa calaa aali Muxammadin, Muxamed ehelkiisana u naxariiso, kamaa sallayta saad ugu naxariisatay si lamid oo la eg calaa Ibraahiima maaragtay Nabi Ibraahim, wa aali Ibraahiima. Calaadii hadda iyuu ka jaray, tan calaadii ayuu ka jaray. Wa aali Ibraahiima, Ibraahim ehelkiisana aad ugu naxariisatay, innaka adigu Ilaahayo xamiidun kii la mahadiyaadnay, majiidun oo sharaf badan. Wabaarik Ilaahay oo barakee calaa Muxammadin, Muxamed maalintay dushiisa Ilaahay oo barakee, wa calaa aali Muxammadin, Muxamed ehelkiisana Ilaahay oo korkooda barakee, kamaa baarakta saad u barakeysay calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim, wa aali Ibraahiima, Ibraahim ehelkiisa aad u barakeysay, innaka xamiidun, innaka adigu xamiidun majiidun baa tahay. Ka afraad waxa weeyaan: Allaahuma Allahayo salli u naxariiso calaa Muxammadin, Nabi Muxamed korkiisa u naxariiso, annabiyi ee nebiga ahaa. Tii hore kuma jira annabiyi ee nebiga ahaa ee maaragtay nabi macnihiisu waxa weeye sheege, wariye, gudbiye, soo gaarsiiye, mukhbir. Annabiyi ee wariyaha ahaa, soo gaarsiiyaha ahaa, xaqa iyo tawxiidka iyo wixii cusub iyo wixii isbedela ummadda soo gaarsiinaya u sheegaye. Alummiyi ee ummiga ahaa ee maaragtay ummi waxaa la yidhaha man laa yaktubu walaa yaqra', qof aan waxna akrineynin waxna aan qoreynin, wax si loo wax loo qoranayo aan aqoonin, si wax loo akhriyana aan kaseenin ayaa ummi la yidhaah. Nabiga waa uu ammaan, laakiin bani Aadam intooda kaleetne hebel ama heblaaya waxna ma qorto, waxna ma aqrisa, ceeb iyo nusqaan bay u tahay iyo caay. Maxaa yeele waxaa nabiga loogu diiday inuu wax akhriyo oo uu wax qoro waxyi in la yidhaah asagaa waxa soo qortay, asagaa waxan keenay.
Jeebkiisa wey saana loo oranin. Haddana maad iyada oo saasa wuxuu dadka u sheegayo oo uu soo gaarsiinayo wax uu qof bani Aadam uu xafidi kara ama uu qori kara ama uu la imaan kara ma aha. Waa wax mucjizaad weeya Ilaahay uu soo xafsiiye, uu soo dhiibay. Wa calaa aali Muxamedin, Muxamed ehelkiisana saas uli. Allaahuma Allah, qodobka afraad, salli u naxariiso calaa Muxamedin, Nabi Muxamed korkiisa, annabiyi, nabiga alumiyi ahaa, wa calaa aali Muxamedin, Muxamed ehelkiisana Ilaahay u naxariiso, kamaa baarakta, kamaa sallayta, saad ugu naxariisatne, calaa aali Ibraahiima, Nabi Ibraahim ehelkiisa dushooda. Wabaarik, Ilaahay oo barakee, calaa Muxamedin, Muxamed dushiisa, annabiyi ee nabiga alumiyi ee ummiga ah, wa calaa aali Muxamedin, Ilaahay oo u naxariiso, kamaa baarakta, saad u kamaa ilaahoo barakeen, wabaarik barakee, calaa Muxamedin, Muxamed ehelkiisa Ilaahay oo barakee, wabaarik calaa Muxamedin, Muxamed Ilaahay oo barakee, annabiyi ee alumiyi ah, wa calaa aali Muxamedin, Muxamed ehelkiisana Ilaahay oo barakee, kamaa baarakta, saad u barakeesay, calaa aali Ibraahiima, Nabi Ibraahim ehelkiisa aad u barakeesay, fi lcaalamiina, makhluuqa uunka dhexdiisa dhexdooda aad uga sharifta oo uga barakeesay, maaragtay oo barakadooda maaragtay bani Aadam makhluuq maaragtay oo gaaray ayna jirin, sidooda loo barakeeyey, cid la gaarsiiyey barakadoodaoo kale la siiyey, loogu deeqay ayna jirin Nebi Ibraahim iyo ehelkiisa. Innaka adigu Ilaahayo xamiidun kii la ammaanay maadhay oo ammaanan, majiidun oo sharaf badan. Qodobka shanaad waxa weeyaan oo maaragtay salliga qaabka nabiga loogu sallinaya kamida siiqooyinkiisa. Qaybta shanaad: Allaahuma Allah wasalli u naxariiso calaa Muxamedin, Nabi Maxamed Ilaahay u naxariisa, cabduka addoonkaaga ahaa, warasuuluka rasuulkaaga ahaa, kamaa sallayta, saad ugu naxariisatay si lamid ah madfiina waa leedahay ugu naxariiso amaa u weynee u tacdiimi calaa aali Ibraahiima, Nebi Ibraahim ehelkiisa waa lee, kamaa sallayta, saad ugu naxariisatay si lamida Ilaahayow Nabi Muxamed maaragtay addoonkaaga rasuulkaaga ahaa u naxariiso. Mafiina waa kamaa sallayta, saad ugu naxariisatay si lamida oo la eg, calaa aali Muxamedin, calaa aali Ibraahiima, Nabi Ibraahim ehelkiisa. Wabaarik, Ilaahay oo barakee oo khayr badan iyo baraka badan sii, calaa Muxamedin, Nabi Muxamed dushiisa, cabduka addoonkaaga warasuuluka ahaa, wa calaa aali Muxamedin, Nabi Muxamed ehelkiisana Ilaahay oo barakee, kamaa baaragta, saad u barakeesay, calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim korkiisa, iyo wa calaa aali Ibraahiima, Nabi Ibraahim ehelkiisa korkooda aad u barakeesay. Ka lixaad ee nooca lixaad ee nabiga loogu salliyay: Allaahuma Allahayow salli u naxariiso calaa Muxamedin, Nabi Muxamed dushiisa Ilaahay u naxariiso, wa calaa aswaajihi, haweenkiisa dushoodana u naxariiso, wa duriyatihi, owlaadiisa caruurtiisa dushoodana u naxariiso, kamaa sallayta, saad ugu naxariisatay si lamid oo la eg, calaa aali Ibraahiima, Nabi Ibraahim ehelkiisa dushooda. Wabaarik, Ilaahay oo barakee, calaa Muxamedin, Nabi Maxamed Ilaahay oo barakee, wa calaa aswaajihi, haweenkiisana barakee, wa duriyatihi, caruurtiisana barakee, kamaa baarakta, saad u barakeesay, calaa aali Ibraahiima, Nabi Ibraahim ehelkiisa aad u barakeesay, innaka adigu Ilaahay xamiidun kii la mahadiyaad tahay, majiidun oo sharaf badan. Kan toddobaad ee u dambeeya waxaa weeyaan: Allaahuma Allahayo salli u naxariiso calaa Muxamedin, Nabi Maxamed dushiisa u naxariiso, wa calaa aali Muxamedin, Nabi Maxamed ehelkiisa maaragtay dushoodana Ilaahayo u naxariiso. Wabaarik barakee, calaa Muxamedin, Nabi Muxamed Ilaahay oo korkiisa barakee, wa calaa aali Muxamedin, Nabi Muxamed ehelkiisa korkoodana barakee, kamaa sallayta, saad ugu naxariisatay oo wabaarakta aad u barakeesay, calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim dushiisa, iyo wa aali Ibraahiima, Nabi Ibraahim ehelkiisa dushooda aad u barakeesay, innaka adigo majiidun, innaka adigu xamiidun kii la mahadiyaad tahay oo lagu xamdiyo oo lagu shukriyahay nicmadiisa, majiidun oo sharaf badan ayaa tahay. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، واستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.